Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaan soo gaarnay darsiga labaad ee kooraska AWS Practice Labs. Darsigani waxaynu ku baran doonaa sida loo abuuro Windows Server, loogu abuuro gudaha AWS ayaynu baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa darsigan theory yar ee la xiriira abuuridda machine gudaha AWS. Intaan marka guda galin practice-ka, waxaan rabaa marka hore inaan isla barano dhowr eray cilmiyeed, kadibna waxaan ugu gali doonaa practice-ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkani ku haysanaa waa AWS. Waxaan darsiga hore soo sameynay accountkii aynu ku isticmaali lahayn gudaha AWS ayaynu soo sameynay. Waxaynu hadda doonaynaa marka AWS, maadaama aan account ku sameysanay, waxaan abuureynaa Windows Server. Waxaan ku abuureynaa gudaha AWS. Innaga waxaan soo barnay markii aynu soo joognay coursekii Virtualization and Cloud Computing, markii la rabo in la abuuro virtual machine lagu abuuro in virtualized environment, waxaynu soo dhahnay erey cilmiyeedka la siiyo, waxaynu soo dhahnay waa virtual machine, waa VM, ama waxaynu soo dhahnay guest ayaynu soo dhahnay. Hadda markii la joogo AWS, machineska aad ku abuuraysid gudaha AWS waxaa lagu magacaabaa EC2, oo laga soo gaabiyey Elastic Cloud Compute ama Elastic Compute Cloud. Elastic Compute Cloud waxaa loo soo gaabiyey EC2. Haddaan meesha kugu qoro waa Elastic Compute Cloud. Maadaama halkan ay ku jirto 2C, C iyo C, compute C ay ka bilaabataa, sidoo kale cloudna C, waxaan usoo gaabsan karnaa marka sida tan oo loo qori karaa, waaba sida loo qoro ay AWS ku magacaawdo, waa EC2. Ardayga marka fahansan maanta waa maxay virtual machine, si fudud ayuu fahmi doonaa waxa loola jeeda EC2. Keliya waxaan kaa doonayaa sida aan fahanka usoo gaabino, waxaan ula jeedaa sidaan u fududeyno arrinta. Waxaan leenahay sida tan: virtual machinekii aynu ku abuuri jirnay markii aynu soo qaadanay darsiga ahaa VMware Workstation, hadda virtual machinekaasi kuma abuureyno VMware Workstation oo aynu ku haysano server real ah oo shirkad inoo yaala ama computer. Waxaan hadda rabnaa inaan machine ku abuurno gudaha AWS. Mashiinkaasi erey cilmiyeedka la siiyo marka ee u gaarka ah AWS waa EC2, waxaan usoo gaabinay Elastic Compute Cloud. Halkan kugu qoro Elastic Compute Cloud. Halkan dhahno "What is EC2?" ama haddii aan dhahno AWS EC2, waxaa halkan kuusoo baxaya hadda waa Amazon Elastic Compute Cloud. Haddii meeshan aan si kale u sharxo si aan kugu sii fududeeyo, haddaad xasuusataan, waxaan adiga aan la hadlayaa ardayda ila qaadatay ee coursekii Virtualization and Cloud Computing. Waxaan darsigii cloud computing kusoo sharaxay serviceska ay bixiso ama serviceska aynu ka helno cloudka. Waxaa ka mid ahaa infrastructure as a service. Waan soo dhahnay waa markii public cloud providerska sida AWS oo kale ama Amazon oo kale ay inoo siinayso hardware resourceska as a service. Taa waxaan kusoo magacawnay waa infrastructure as a service. Marka EC2-ga waa qayb ka mid ah infrastructure as a service ay bixiso AWS. Marka waxaan leenahay sida tan. Haddaan sii wadno tusaalaha, waxaan marka hore hadda wada baranay waa maxay EC2. Hadda marka Windows serverkan abuuri doono ee ku abuuri doono gudaha AWS, waxaan ku magacaabeynaa marka sida tan, waxaan ku magacaabeynaa EC2 instance. EC2 instance, EC2 instance abuureyno waa Windows Server. Soo gaabi sidaan u qoriyaa Windows Server. Sidoo kale isla labkan haddii aan ka gaaro ama labka soo socdaba, waxaan ku celi doonaa practicalka EC2. Waxaan abuuri doonaa sidoo kale instance oo ah Linux machine. Hadda marka meeshaan su-aal ku weydiiyo, sida adiga u abuurto Windows Server maxaad u baahantaa? Kaba soo qaad shirkadda u shaqaysid oo kale waxay maanta ku siisay task ah in aad installation ku sameyso Windows Server. Adiga lagaa dalba arrintaas, isla marka waxaad dalbanaysa, waxaad leedahay: "Niman yahow, waxaad idinka rabaa oo idinka doonayaa inaad ii tawfiirisaan ama Inaad isiisaan hardwareki munaasabka ahaa. Hardwareka ayaad dalbanaysaa, server ayaad dalbanaysaa, adiga resource gaar ah leh. Waxaa leedahay waxaa u baahanahay server intaasoo CPU leh, intaasoo RAM ah, ee resourceska aad u baahnayd ayaad dalbanaysaa. Plus waxaa u baahan tahay operating systemkii ayay u baahan tahay. Kadib waxaa u baahan tahay infrastructureki, ilan Windows serverki markaad install gareyso, ku install gareyso hardware real ah ee gudaha shirkadda, waxaa u baahan tahay sidoo kale inaad kusoo xirto network ayaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay addressingkii, networkingkii, arrimahaas oo dhan ayaa u baahan tahay. Maanta intaasoo dhan waxaa inoo tawfiirinaysa oo ina siinaysa AWS. Innagana dalbitaanka aan dalbanayno, hardwareka u baahannahay iyo operating systemka u baahannahay, keliya waxaan ku dalbanaynaa through click. Click ayaan siinaynaa meelo mucayan ah. Waxaan leenahay Amazon ama AWS, waxaan doonaynaa intaan hardware, intaan oo waxaan ula jeedaa CPU, intaan oo RAM, operating systemka nooca waa sidaan iyo sidaan, networkingka waa sidaan iyo sidaan. Dhammaan arrimaha hadda aan kuu sheegay oo markii la joogo real ahaan dhibaatada inaga soo wajahaysa waqtiga dheer u baahan, hadda waxaan wada arki doonaa in inagu qaado doonto waqti yar. Tan waxaa loo jeedaa marka, ama waxaa lagu magacaabaa infrastructure as a service, in AWS ama Amazon ama shirkadaha bixiya ama shirkadaha loo yaqaano public cloud providerska inay ina siiyaan waxyaabihii inaga aan ku isticmaali jirnay infrastructureka, sida resourceska realka aan u baahnayn gudaha markii aynu joogno hardware ahaan, inay inagu siiyaan as a service. Taa waxaan ku magacaabinaa marka waa infrastructure as a service. Aan practiceka wada galna marka. Hadda waxaynu barnay waxaa loo yaqaano EC2. Si guud ahaaneed waa EC2 specific machine. Markaynu ka hadlayno waxaan leenahay waa EC2 instance. EC2 instance intaa doonto oo instance ayaad abuuri kartaa. Hadba waxay ku xiran tahay ixtiyaajka shirkadda, ay inta instance ay u baahan tahay ayay ku xiran tahay markastaba. Okay, aan gudagalna marka practice-ka. Hadda waxaan furayaa marka, waxaan ku jira hadda accountkayga ayaan ku jiraa. Markaad accountka soo gasho, waxaan soo baranay darsigii hore ayaan kusoo baranay sida account loo samaysto iyo sida loo soo galo AWS. Markaad soo gasho, waxaa searchiga iigu qortaa halkani EC2, halkan iigu qor. Kadib waxaa kusoo baxaya marka EC2 serviceska. EC2 click ku sii. Markaan click ku siino, waxaa inoo furmaya marka pagekan. Midna iska eeg, AWS ama Amazon pageka hadda inoo muuqda inta badan isbeddel badan ayay ku sameysaa. Waxaa laga yaabaa in fatro kadib ama muddo yar kadibba in GUI-gan hadda ujeedaan inuu isbedelo ayaa laga yaabaa. Marka si kasto ay u bedelaan waajihadan haddaan ujeedno, haddii markaas adiga aad fahansan tahay waxa aad doonaysa inaad implement gareyso, waad raadsan kartaa, searchiga ku raadsan kartaa haddii isbedesho kaba soo qaad waajihadan. Sidoo kale waxaad meeshan u jeedaa, meeshan waxaa igu qoran, meeshan waa new EC2 experience. Hadda haddaan meeshan click ku siiyo, waxaan waajihadan waxay isku bedeleysaa marka waajiha hore oo horey loo bedelay. Laakiin marka hadda aan rabo inaan usoo wareegsado new experiencega, click ayaan ku siinayaa, kan ayaan isticmaalaynaa. Marka hadii inaga isbedel yar ayaa hadda ka jira oo old experiencegii ka horeeyey GUI-gan iyo kani isbedel yar ayaa ka jira, oo isbedel weyn hadda saas ma jiro. Laakiin waagi hore sidan ma ahayn GUI, waa uu ka yara duwanaa in badan. Marka taana iska eeg haddii isbedesho. Waxaan leenahay marka sida tan, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan bilowno, markaad timaado halkan, waxaan search kusoo qornay EC2, click ayaan kusoo siinay. Marka halkan nimaano, waxaan leenahay, waxaan tagaynaa meesha ku qoran tahay launch instance. Meeshan click ayaan ku siinaynaa. Markaan click ku siino, launch instance ayaan leenahay. Wuxuu ina geenayaa marka pagekan. Pagekan marka si faahfaahsan waxaan ugu sharxi doonaa koorsaha soo socda, laakiin hadda waxaan rabaa keliya inaad ku hesho practical ku saabsan AWS, gaar ahaan EC2. Inta marka inaga quseysa hadda darsigan ayaan sharaxayaa, waxyaabaha kaloo advancedka ahna dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Marka hore EC2-ga aad abuureysid, hadda waxaa meeshan kugu soo qaaday tusaale ahaan inuu noqon karo Linux iyo inuu noqon karo Windows iyo inuu noqon karo any other machine. Waxaan leenahay meeshaani magaca instancegan abuureyno waa magaca doonto u bixi.
Hadda aan waxaan u bixinayaa Windows-server ayaan u bixinayaa. Waa midda koowaad, magacii ayaan siiyey keliya, wax kale maanan sameynin. Waxaa meeshaan dooranayaa marka operating systemka uu mashiinkani ku shaqeynayo ama instancegani uu ku shaqeynayo. Hadda ku heshiinay waa Windows. Marka taa meeshaan ujeedid, waxaa jira marka operating systems meeshaan kugu diyaarsan. Waxaan dooranaya hadda aniga Windows ayaan dooranaya, click aan ku siinaya, waan doortay. Kadib waxaa meesha iisoo baxaya marka free tier eligible, oo macnaheedu ay tahay mashiinkan ama instancigan hadda aan doortay wuxuu ku jiraa khadamaadka ama serviceska freega ah, laakiin limit ah, yani waqti mucayana free ku ah. Marka waad dooran kartaa kan ayaan click siinayaa. Markaan soo wareegsado operating systemkii sida ayaan ku doortay through one click, waxaa dooratay operating systemkii aad doonaysay. Kadib markaan hoos imaado, waxaa meeshaan arkayaa marka waxa loo yaqaano instance type. Types badan ayaa jira. Typeska marka waa nooca resourceska aad u baahan tahay. Hadda tusaale ahaan resourceska default ahaan markaan operating systemka soo dooranay uu qaatay waa sida tan: waa CPU-ga waa 1, RAM-kana waa 1 giga. Laakiin adiga haddii u baahan tahay resources intaan ka badan, more CPU, more RAM hadda u baahan tahay, waxaa furi kartaa halkan. Markaad furto, waxaa meeshan kuusoo baxaya marka in muwaasafaadka midka aad doonto ay ka dooran kartaa. Tusaale ahaan haddaan meeshan ku geeyo, tusaale ahaan hoos haddaan imaano, waxaan ku tusayaa hal arrin. Kaba soo qaad meeshan waxaa kugu qoran 32 CPU inuu yahay, RAM-ka inuu yahay 60. Waxaan arki karnaa sidoo kale 36 CPU-ga. Sidoo kale waxaan arkaynaa 72 CPU-ga, RAM-kana waa 144. Resourceska marka inta u baahan tahay halkan ayaad ka dooran kartaa. Resourceska marka meeshan available-ka kuga ah aad dooran kartid waxay ku xirantahay markasto mashiinka adiga aad abuuraysid. Tusaale ahaan haddii aniga aan mashiinka aan abuurayo uu yahay aan ugu talagalay in processing badan uu sameeyo, waxaan dooranaya marka CPU badan. Waxaa jira marka noocyo kala duwan oo loo kala saaro instancega ama instanceska. Saa darteed nooca adiga instancega aad doonaysid iyo shaqada uu kuu qabanayo adigoo eegaya, waxaad dooranaysaa marka resources ku habboon. Ardayga marka practice ila sameynayo course-kani waxaan ka rabaa inuusan ka bixin halka ay ku qoran tahay free tier. Hadda meesha waxaa igu qoran free tier. Intaan isticmaalayo 1 CPU, 1 gig RAM waa free, waa 750 saacadood per month ayuu free ku yahay. Laakiin haddii aan rabo marka inaan doorto mid kale, tusaale ahaan haddii aan doorto halkaan doorto, tusaale ahaan kaba soo qaad waxaan doortay midkan 2 CPU iyo 1 gig RAM. Kan free ma aha, laakiin qarashka iska fiiri meeshaan. Haddii aan Windows ku adeegsanayo, nooca operating systemka haddii Windows yahay, maxay ii xisaabinayaan? $0.0196 per hour ay xisaabinayaan. Haddii uu yahay Linuxna, $0.0104 per hour. Yani saacaddii uu mashiinkani kuu daaran yahay gudaha AWS waxaad bixinaysaa marka halkan lacagta ku qoran ayaa bixinaysaa. Innaga hadda waxaan kusoo laabanaynaa marka free tierka ayaan kusoo laabanaynaa. Free tierka aan kusoo laabto, aan meeshan click ku siiyo. Free tierkan laftiga iska eg. Maadaama meeshan free tier ay kugu qoran tahay, sidoo kale meeshan waxaa kugu qoran price ayaa kugu qoran oo ah 0.02 US per hour, oo macnaheedu ay tahay haddii aad ka baxdid limitka lagu talagalay bishii, waxaad isticmaali kartaa 750 saacadood oo free ah. Marka waxaan ardayda kula talinayaa sida tan: maadaama adiga practical ahaan ama practice keliya aad ku sameynaysid oo aad account u samaysatay inaad practice keliya sameyso, mashiinka inta adiga practice ka sameynaysid ha kuu daarnaado. Markaad hawshaada ka dhamaysatana demi. Sida loo demi, sida loo daaro, arrimahaas dhan hadda way inoo imaan doonaan insha Allahu tacaala. Okay, kan marka waa resourceski. Hadda meeshan ila eegta marka isbeddel badan ayaa jira meeshan, oo markii loo eego realkii waxaan soo isticmaali jirnay hardware ahaan markaan ku haysanay gudaha shirkadda. Innaga markaan doonayno intaanu CPU, intaanu RAM oo kale, waxaan soo gadanaynay hardware. Laakiin hadda saa ujeedid, resourceska waa dalbanaysaa, dalab waa hadba adiga iyo baahidaada, iyo sidoo kale waxaadna bixinaysaa inta adiga aad isticmaashay. Wax adiga aad horey u bixinaysid ma lahan.
Oo upfront wax loo dhiibayo ma lahan. Taan waa faa'iido kale, waayo real ahaan marka la joogo, waxaan ula jeedaa hardware ahaan marka la joogo ayaan ula jeedaa. Marka aad rabtid inaad server soo gadato, qolada aad serverka hardwareka kasoo gadanaysid waa inaad lacagta sii shubtaa. Markaad shirkadda serverka iyo hardwareka aad keensato kadib, installationkii, shaqaalihii ka shaqeynayay, spacekii u qaadanayay qalabkaasi, dhammaan waxaa kaaga sii baxay, iyo korontadii iyo maintenancegii, arrimahaas dhan waxaa kaaga sii baxaya marka qarash dheeri ah. Halka cloudka kuu sahlayso inaadan lacagta horey u bixin, inta isticmaasha keliya ayaad iska bixinaysaa. Waa midda koowaad. Midda labaadna, waqti badan kuma bixinaysidba. Hadda inaga sharaxaadad aan sharaxayno ayaa waqtiga sii dheeranaya, ma ahane haddii aniga inaga aan doonayno inaan hawshan qabano, waxaan ku qaban karnaa waqti yar, adiga daqiiqada yar, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ay kuu qaadanaysaa ama ka yarba. Marka waxaan leenahay marka cloudka waa uu ka heer sareeya marka la joogo dhanka performancega, dhanka waqti ilaalinta, dhanka lacagta costiga ku baxaya dhammaan. Cloudka ayaa fiican markii loo eego shaqadii hore aan usoo qaban jirno oo ahaa in aan hardware isticmaalno oo aan ku isticmaalno gudaha shirkadda. Inta haddaan kaga soo baxo marka resources, haddaan kaga soo baxo, waxaan imaanaynaa marka hadda meeshaan inoogu qoran key pair chain ama key pairka login ayaan ula jeedaa. Key pairka marka waa public key iyo private key. Hadda arrinta marka aan sharaxaad yar kaaga bixiyo, haddaan halkan imaano, hadda innaga waxaan install garaynaynaa waa Windows Server. Windows Serverkani markuu install garaysmayo, AWS si automatic ah ay u sameynaysaa installationka. Markay si automatic installationka u sameyso, uu mashiinka soo diyaar garoobo, uu soo kaco, waxaa mashiinka uu leeyahay marka username default ah oo ah administrator. Hadda waxaan usoo gaabsanaya keliya an admin, laakiin waa administrator. Passwordka marka AWS ay inoogu diyaarinayso marka mashiinkani markay ayada inoo install garaynayso, passwordkaasi waa encrypted. Waxayna siinaysaa passwordka oo ah encrypted ah. Encrypt waan fahansannahay, waa text u qoran form aan la fahmi karin. Sidaa marka textiga encryptedka ah sida u aqriso oo u aragto passwordkaagii, ilan inaga waxaan doonaynaa inaynu galno ayaynu rabnaa mashiinkii aan sameysanay. AWS markii inoo diyaarisay oo installationkii markuu inoo dhamaystirmay, AWS waxay already default ah inoogu diyaarinaysaa mashiinkani, sidaan hadda kuu sheegay, username oo ah administrator iyo password, laakiin passwordkaasi waa encrypted. Inaga marka sidan passwordkan encryptedka markaan ka helno AWS, sidan ugu sameyno decryption, waxaan u baahanaa inaynu haysano key, waa miftaaxii encryptionka iyo decryptionka inoo qaabilsanaa. Marka meeshan waxaan haysanaa marka laba miftaax oo kale ah public key iyo sidoo kale private key. AWS waxay sameynaysaa sida tan: AWS passwordka ay noo abuurto gudaha Windows Serverka waxay ku encrypt garaynaysaa passwordkaasi, public key ay ku encrypt garaynaysaa. Innaga marka markaan helno wax allaala wixii lagu encrypt gareeyay public keygani, waxaan decryptionka ku sameyn karnaa private keyga. Labadan key marka, publica iyo privateka ah, waa two related key, waa laba key wada shaqeeya, midkood keligii ma shaqey karo. Wax allaala wixii aan encryption ku sameyno inagoo adeegsanayno public keyga, waxaan ku decrypt garay karnaa private keyga. Marka hadda stepka hadda aynu joogno, stepka hadda aynu joogno, hadda meeshan kusoo laabto, cafwan, stepka hadda aynu joogno, waxaan generate ku sameynaynaa public iyo private keygeen. Hadda meeshan click ku siiyo, waxaan leeyahay meeshani create new key pair. Key pairkani waxaan u bixinayaa hadda soma-win, oo ah waa keygii inoo qaabilsanaa Windows Serverka. Nooca keygana waxaad doorataa PEM, waa extensionka. Noocan kale PPK-ga waxaynu dooran doonaa markii aynu ku galeyno systemska sida Linuxka oo kale, Linux operating systemska oo kale markaynu galeyno, ku galeynana PuTTY ama Secure CRT, waxaynu dooran doonaa noocan kale oo PPK-ga ah. Hadda waxaan dooranayaa marka noocan, maadaama aan galayo hadda Windows. Marka Soma ayaan u bixiyey magaca keyga si guud ahaaneed. Hadda waxaa leeyahay marka create key pair, laakiin meesha waxaa rabaa inaan arrin yar kuu sheego. Meesha marka create key kuma qorna, waxaa ku qoran create key pair. Pair macnaheedu waxay tahay waxaad hadda adiga abuureysaa waa laba key, public iyo private. Markaad create ku sameyso, waxa dhacay la eg. Isla marka waxaa ii download garaysmay private keygii, waxay igu download garaysmay computerkayga, public keygana wuxuu igu jiraa accountkayga AWS. Marka markii ay encryptionka ku sameynayso passwordka Windowska, waxay ku encrypt garaynaysaa public keyga. Aniga hadda waxaa iisoo degay oo aan haystaa waa private keyga. Markaan rabo marka inaan passwordkaas helo oo encryptedka ah, waxaan ku helayaa inaan ku decrypt gareeyo private keyga hadda aan haysto oo computerkayga igu install garaysan. Waxaana laga maarmaan ah real ahaan marka la joogo private keygani inuu ku yaalo meel sugan oo uusan kaa lumin oo meel ku yaalo. Hadduu kaa lumo, hawlo kale iyo dhibaato kale ayaad maraysaa iyo process kale oo adag sida loo soo ceshto. Haddaan sii galo marka meesha waxaa imaanana waa networking. Networkingka macnaheedu waxay tahay, haddaan meeshan imaado, haddaan meeshan ku yara sharaxo, Windows serverkan had u jeedno waxaan ku abuurnay gudaha AWS. Taa wadan fahansannahay, gudaha AWS ayaynu ku abuurnay. Laakiin markaan soo access garaynayno, halkee ka soo access garaynaynaa? Waxaan ka soo access garaynaynaa shirkaddeena. Ina waxaan joognaa shirkad, tusaale ahaan, cafwan, tusaale ahaan shirkadda waxay ku taallaa Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya ku taalo, aniga waxaan rabaa inaan soo access gareeyo marka Windows serverkan meesha iga yaala. Waa inuu jiraa marka networking. Networkingka marka hadda si guud haddaan kugu sharaxo, dhowr qodob ayaan ka sharaxayaa oo muhiim ah. Meeshaan si fiican iskaga fiiri. Waa midda koowaadoo waa in uu jiraa connection ama connectivity between shirkadda. Tusaale ahaan waxaan leeyahay meeshan waa Soma. Waa inuu jiraa connectivity between shirkadda Soma iyo accountka ku leedahay AWS. Waa inuu jiraa sida marka qalabkan ku yaala shirkadda dhammaantood ay u awoodaan inay la xiriiraan Windows serverkan. Waa mid kamid a options kamid ah, laakiin adiga waa xadidaysaa dhamaadka qofka access garay kara Windows serverkaas. Akiid uma saamaxaysid ama uma ogolaanaysid qof allaale qofka shirkadani jooga in uu galo, access gareeyo Windows serverka. Waxaa jira keliya dad yar loo ogol yahay inay galaan, waqti mucayan inay galaan loo ogol yahay. Arrimahaas dhan waad xadidaysaa, laakiin waxaan ula jeedaa haddii inaad fahanto, waa inuu jiraa connection between Soma iyo AWS accountka ku leedahay. Waa inuu networking halkan ka jira. Taa waa mid. Laakiin hadda waxaan samayn karnaa option kale oo ah sida tan, in aynu siino Windows serverkan, waxaynu siinaynaa public IP. Si fiican meeshaas kaga fiiriya, waxaan siinaynaa public IP. Public IP sida inaga ognahay waa IP available ku ah internetka. Waa IP maadaama aan niri waa public, macnaheedu waxay tahay any qof kasta oo internetka ku xiran IP-gaasi connection ayuu la soo sameyn karaa. Marka simple ahaan waxaan sameynaynaa sida tan: waxaan siinaynaa Windows serverka public IP ayaynu siinaynaa. Markaan public IP siino, meel kastoo aad dunida ka joogto Windows serverkani waxaa ku sameyn kartaa access ayaa ku sameyn kartaa, waa soo gali kartaa. Taan hadday la eegto waa hadafka guud ee cloud computing. Idan markaan sharaxayna cloud ereyga, waxaan nidhi waa daruur. Daruurtana meel kastoo aad dunida ka joogto daruur ayaa dushaada saaran. Saa darteed cloud waxaan kusoo sheegnay resourceska cloudka kuugu jira meel kastoo dunida aad ka tagto waxay ku tahay available. Saa darteed maadaama Windows serverkani uu leeyahay ama aan sii doonno hadda wax yar kadib public IP address, waxaan kasoo access garay karnaa marka meel kasto. Laakiin meeshan su-aal ayaa isweydiinaynaa: yaa soo access garay kara? Sideese lagu soo access garay karaa? Halkan laba su-aal ka jawaabo, waa laba su-aal oo muhiim ah. Yaa soo gali kara waa midda koowaad oo access ku sameyn kara, yaa la ogol yahay ayaan ula jeedaa. Waa midda koowaad, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay sidee kusoo gali karnaa ama qaab sidee ah ayaan kusoo access garay karnaa? Su-aashan koowaad oo ah yaa la ogol yahay, taa waxaan kaga jawaabi doonaa duruusta kale ee advancedka ah ee cloudka. Laakiin su-aashan labaad oo ah sidee kusoo gali karnaa, waxaan kaga jawaabi karnaa sida tan: maadaama uu yahay qalabkani Windows Server, haddii kaba soo qaad aniga ka Cabdiwahab ahaan lii ogol yahay inaan soo access gareeyo Windows serverkani, waxaan samayn karaa sida tan: waxaan kusoo gali karaa remote desktop. Haddaan ku yaro tuso hadda computerka, haddaan darsiga ka duubayo, haddaan furo meeshan waxaa ii yaala softwareka ama applicationkan oo ah remote desktop. Waxaan halkan ku qorayaa marka Public IP-ga uu leeyahay Windows serverka iigu xiran ama ku jira AWS ee cloudka ayaan halkan ku qorayaa. Kadib waxaa leeyahay connect. Laakiin sida shardiga ah waa inuu computerkan aniga aan connection ka sameynayo waa inuu asaga ku xiran yahay. Waxaan ula jeedaa computerkan hadda aan ka furay applicationkan remote desktopka waa inuu asaga internet haystaa, waa inuu internet ku xiran yahay. Meel kastoo aan dunida aan ka joogo muhiim ma aha, haddaaba internet ku xiranahay, public IP-ga Windows serverkan aan haysto waxaan sameynayaa marka halkan ayaan ku qorayaa. Marka connecting waan leeyahay, laakiin meeshaas fiican iskaga fiiri, meeshaas fiican iskaga fiiri. Haddaan arrin yar kugu sii daro, kadibna aan kuu sheego arrin muhiim raba inaan kuu sheego. Waxaan kaloo aan ku sameyn karnaa mashiinkaasi ping ayaan ku sameyn karnaa, waa test garay karnaa inaan connection la lehna in kale. Tusaale ahaan waxaan furi karaa CMD ayaan furi karaa. Markaan CMD ga furo, halkan waxaan ku qorayaa marka ping to cinwaanka Windows serverka ee halkan ku qoraya ee ku xiran AWS. Hada qoraal ayaan meeshan kugu qoray, laakiin qoraalkani wuxuu u taagan yahay waa IP-ga publica ee Windows serverka ayaan halkani ku qoraynaa. Si lamid ah waxaan ku access garay karnaa Windows serverka. Kaba soo qaad aniga ka Cabdiwahaab ahaan maba la ii ogola inaan mashiinkan ku sameeyo remote desktop, liima ogola. Si lamid ah inaan ping gareeyo la iima ogola, laakiin Windows serverka featureskiisa iyo waxyaabaha uu awoodo waxaa ka mid ah in uu u shaqeyn karo as a web server haddii aan ku install garayno ruleska iyo featureska munaasabka ah. Kaba soo qaad marka in uu Windows serverkani u shaqeynayo as a web server. Saa darteed waxaan furi karaa web browser ayaan furi karaa. Markaan web browser furo, waxaan halkan ku qori karaa marka haddaan kan iska xiro, waxaan halkan ku qori karaa IP addresska HTTPS tusaale ahaan ama HTTP, xasba midka ay tahay, HTTPS. Kadibna waxaan meeshan ku qori karaa marka Windows serverka iigu install garaysan AWS-ka IP-giisa ama magaciisa haddii aan haysto DNS. Taana waa howl kale, mar kale ayaan ka hadli doonaa. Intaanu way waan kusoo access garay karnaa. Haddaan tani ku daro meeshaan, haddaan ku qoro, waxaan leeyahay waa HTTP ama HTTPS. Inta hadda aan kuu sheegay marka waa tusaale keliya. In badan ay jirta qaab badan oo loo access garay karo Windowska waa uu jiraa, laakiin intan waa inta ugu muhiimsan hadda. Su-aasha labaad marka ah, sidee aniga Windows serverka ama aan haddaan si kale u dhigo, cafwan, EC2 instancega ee Windows serverka inoo ah inaga hadda aanu ku abuurnay gudaha AWS, qaab sidee ah ayaan u access garay karnaa? Waxaan kaga jawaabi karnaa marka intaan mid kamid ayaan ku access garay karnaa. Intaanna waa tusaale keliya, qaab kalena waa ay jiraan. Intaan marka waa remote desktopka, waa pingiga, waa HTTP, waa HTTPS ki. Arrinta muhiimka hadda aan rabin inaan kuu sheego waa sida tan: khadamaadka ama qaababka adiga aa ku geli kartana waa limit garay kartaa, waa xadidi kartaa. Waxaad dhihi kartaa allow, waxaad ogolaataa Windows serverow in lagugu soo galo as remote desktop ahaan, ha ogolaanin in lagu soo ping gareeyo. Ogolaaw in lagugu soo galo HTTP, laakiin ha ogolaanin in lagugu soo galo HTTP caadiga ah. Ogolaaw HTTPS, laakiin ha ogolaanin HTTP. Intaas dhan waa dhihi kartaa. Marka meesha maxaa inooga furmaya? Marka meesha waxaa inooga furmaya in uu jiro wax loo yaqaano firewall. Ileen waxyaabaha sida in aan xadidnaan dhahno ogolaaw remote desktop, ha ogolaanin ping, ee ogolaaw sidoo kale HTTPS, hana ogolaanin HTTP. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan in uu jiro wax loo yaqaano firewall. Firewall waa qalab ama software ama hardware, wuxuu doon ha ahaado. Kaalinta uu ku leeyahay network ayaa ah firewallka inuu xadido ama filter ku sameeyo trafficada, ogolaado traffic mucayan ah, diidana traffic mucayan ah. Kaa waxaa loo yaqaana marka firewall. Hadda firewallka hadda meesha ku haysano waxaan ku magacaabeynaa security group. Security group si fiican meesha iskaga fiiri. Security group waa firewall. Firewallkani waxaan ku xiraynaa EC2 instancega, ama haddaan si kale u dhigo, haddaan si kale hadda waxaan leeyahay aniga hadda EC2 instance ayaan leeyahay, laakiin macluumaad kalaan rabaa hadda inaan sheego, laakiin waan iska qabanayaa oo ma raba hadda inaan meesha kugu sii cusleeyo. Waa laakiin dowraad soo socda ayaan usoo laaban doona hadda arrintan hadda aan sheegayo. Laakiin hadda waxay la fahantaa sida tan in Security groupka aan ku xirayno per instance, EC2 instance, oo macnaheedu ay tahay hadda inaga waxaan haysanaa hadda tusaale ahaan Windows Server ayaan haysanaa. Windows Serverka wuxuu ii matalaa EC2 instancega aan haystay ayuu ii matalaa. Windows Serverkani marka waxaan siinayaa waxa loo yaqaano security group. Security group marka waxaad u fahantaa inuu yahay firewall ku xiran EC2 instancega. Firewallkani marka waxaan galaynaa, firewallkan waa software, waa click click, adigoo isticmaalaya muuskaaga ayaad click click ku siin kartaa, waa wax aad u sahlan. Firewallkani marka waxaan leenahay fadlan ogolaaw remote desktop, ha ogolaanin ping, ogolaaw HTTPS, ha ogolaanin HTTP. Waxa aan doonno ayaan ku qori karnaa, laakiin waxaan kaa rabaa hal arrin, laba arrin ha isku qaldin, oo ah innaga waxaan hadda kaba soo qaad computerka hadda aniga aan darsiga ka duubayo inuu yahay Windows Server kaba soo qaad. Inaga waxaan ognahay marka Microsoft productigooda Windows Serverka ama Windowska caadiga wuxuu leeyahay built in firewall, oo ah sida tusaale ahaan haddaad meeshan ku qoro Windows firewall, haddaan qoro waxa iisoo baxaya marka firewallka Windowska ayaa iisoo baxaya. Markii hadda aan leeyahay marka security group, marka aan leeyahay waa firewallka instancega ee Windows Serverka, ulama jeedo firewallka operating systemka uu wato. Security group waa firewall ama waa security solution, haddaan si kale u dhigo, ay ina siinayso AWS sidaan u protection aan u secure gareyno ama protection aan ugu samaysano resourceska aynu ku haysano gudaha AWS. Meesha marka waxaad dhihi kartaa, macalin, ma waxa hadda sidaan ku haysaa marka laba firewall cala al aqali, macna ugu yaraan? Jawaabtu waa haa. Firewallka koowaad waa midkaad aan ku magacaabay waa security group aad ka isticmaalaysid gudaha AWS sida protection ugu sameyso EC2 instancegaaga. EC2 instancigeena hadda waa Windows Server. Windows Serverka gudihiisa markii aan galnana waxaan kusii haysanaa firewall kale oo operating systemka uu wato. Haddaad tusaale yar kuu siiyo, kaba soo qaad waxaa suuragal ah adiga inaad ogolaatay ping, inaad ogolaatay, laakiin ogolaanta aad ogolaatay in Windows Serverka lasoo ping gareeyo waxaad ka ogolaatay keliya security groupkii ayaad ka ogolaatay, laakiin firewallka gudaha Windows Serverka ku jiro rule ayaa jira diidaya in lasoo ping gareeyo Windows Serverka. Haddii rulekaasi oo on yahay oo active yahay, ma shaqeynaya marka pingiga hadda kusoo sameyso Windows Serverka. Sidoo pingiga u shaqeeyo, waxaa u baahan tahay labada firewallba inaad ogolaato inuu pingigaasi shaqeeyo. Marka meeshan waxaa haysa waxa loo yaqaano layer security, oo ah security groupka waxaan protection ku sameynaa waa EC2 instance si guud ahaaneed. Gudaha EC2 instancega sidoo kale waxaan kusii haysanaa solution firewall. Taana waxay ku xiran tahay calaa xasb nooca operating systemka adiga aad isticmaalaysa ayay kusii xiran tahay. Laakiin arrintan waan yara bedeli doonaa markaan gaarno advanced topics. Waxaan arki doonaa in security groupka lagu attach gareeyo waxa loo yaqaano NIC-ga. NIC-ga waa maxay? Waa interfaceka uu leeyahay mashiinka ama EC2 instancega. Tusaale ahaan halkan kugu sii sharaxo, cafwan, meeshan waxaan ku haysanaa Windows Server. Taan waan isku waafaqsannahay. Windows Serverkan ha ahaado mid hardware ahaan oo hardware ah oo inoo yaalo gudaha shirkadda, ama ha ahaado mid aynu ku abuurnay gudaha AWS, midkood doon ha ahaado. Any machine wuxuu lahaa karaa multiple NIC ayuu lahaa karaa. Waxaan rajeynaya marka ardayga darsigan daawanayo inuu ka dharagsan yahay NIC. NIC waa halka uu mashiinkaaga kaga xirmayo networka. Saa darteed haddii tusaale ahaan Windows Serverkan hadda meeshan kugu sawiray, haddii uu yahay Windows Serverka inoogu install garaysan AWS, kaba soo qaad in Windows Serverka inoogu install garaysan gudaha AWS aynu siinay inaga two interfaces, two NIC haddaynu siinay, waxaan u baahanaynaa sidaan protection ugu sameyno Windows Serverkani, waxaan u baahanaynaa two security group ayaan u baahanaynaa. Security group protection ku sameynaysa connection kasoo ka baxaya soo galaya. Halkan waa NIC ga koowaad iyo security group kale ee protection ku sameynaya trafficada soo galaysa NIC ga labaad.
Marka meeshan waxaa ka fahmaysaa marka in security groupka uusan ahayn exactly per instance, uu yahay exactly per NIC. Laakiin taa waa advanced topic, hadda waxba kusii wareerin. Keliya hadda waxaan ka qaadanaynaa in marki mar allaala markii aan sameyno EC2 instance aynu u baahan nahay sidoo kale inaan haysano security group sidaan protection ugu sameyno EC2 instanceigaas. Taa waa mid. Intaa haddaan fahmna marka, su-aasha koowaadna ma iloobin, mar ayaan ka jawaabi doona, ah yaa la ogol yahay in ay soo access garayaan Windows serverka, khadamaadka dadka loo ogol yahay sida ay kusoo access garay karaan waa su-aashii labaad. Laakiin bilowgaba yaaba loo ogol yahay inay soo galaan, taana mar kale ayaan ka jawaabi doonaa. Laakiin hadda darsigeena maanta waxaan leenahay 0.0.0.0/0 ayaa loo ogol yahay ayaan leenahay. Ardayga networkinga ila soo dhigtay ama ardayga kasoo dhigtay networking school kale, waxaad ogaa kartaa IP-gan ah 000 waa default route oo ah inoo cadeynaya any network, any dunida meel kasta aad joogto, dunida meel kasta ka joog, waa lagu ogolyahay inaad soo access garayso Windows serverka maanta hadda aan abuuri doono. Taana waa dhanka security ahaan haddii la eego arrin fiican ma ah. Waa in awood u leedahay inaad limit garayso dadka soo gali karo. Dadka soo gali kara marka waxaa ku limit garay kartaa geographically, inay kaa soo galaan wadamo mucayan ah, inay kasoo galaan meelo mucayan ah, awqaad mucayan ah, arrimo badan, tafaasiil badan ay sii jirta, laakiin hadda ma sii galeen. Sidoo kale waxaan hadda rabaa marka inaan arrin kale kuu sheego ah waxaa loo yaqaano region. Region markii laga hadlayo cloudka waa arrin muhiim ah. Tusaale ahaan, hadaad meeshaan iska yara tiro, kaba soo qaad kani hadda waa AWS. Sawirkan waa AWS ayaan halkan ku haysanaa, AWS. Okay, AWS inaga sida ognahay, sida u sameyso ama sida u noqoto public cloud provider ee bixiya khadamaad reliable ah, meel kasta laga soo gali karo, waqti kastana available ku ah, AWS waxay ku qasban tahay in dunida meelo badan ay ka sameysato data centers. Asia, Hindiyada oo Aasiya ka tirsan, Mareykanka, Yurub, waa in dunida meelo badan ay ka sameysataa data centers. Marka saa darteed waxaa leenahay AWS already waxay leedahay waxaa loo yaqaano regions. Haddaad meeshan kuu furo, aan ku tuso halkan kor, hadda meesha ila eegto, meesha magaceega ku qoran waa root userka accountka. Halkan waxaa ku qoran N Virginia, waa regionka hadda inaga aynu ku abuureyno Windows serverka ayn hadda bilownay, laakiin aan weli dhameynin, sharaxadan ku yara dheeraanay. Waan usoo laaban doonaa abuuridda. Haddii hadda aan rabo in aan Windows serverkan hadda aan wada abuureyno inaan dhigo data center ama region ka duwan in Virginia, waxaan click ku sii karaa halkan. Markaad click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya marka regionska kala duwan ee leedahay shirkadda AWS. Tusaale ahaan, meesha waxaa ku qoran Ohio, California, sidoo kale Bombay, Singapore, Sydney meeshan ku taala, Tokyo, soo wado Paris. Kule meeshan ha ku daalin, Soomaali kama heli doontid, waxba ha raadinin, Soomaali kama heli doontid. Laakiin arrin yar ayaa rabaa inaan kuu sharaxo. Kaba soo qaad shirkadda Sooma waxay ku taalaa Soomaali ay ku taalaa. Kaba soo qaad haddii innaga aan ahaan lahayn dad fiican dowladda, haddii aan ahaan lahayn, kaba soo qaad loo imaado data center laga sameysto meeshooda, waddan amni ah haddii aan ahaan lahayn, kaba soo qaad, Ilaah naga dhigay, waxaa dhici lahaa sida tan. Maadaama shirkadda Sooma ay ku taalo Soomaaliya, markii aan rabno inaan Windows serverka hadda aan abuurin inaan abuurano, markii aan soo galno AWS waxaan dooran lahayn data centerka ama regionka inaga inoo dhow. Kaba soo qaad haddii meesha inooga soo bixi lahayd Soomaaliya oo kale, Soomaaliya aan click kusii lahayn, waxaan dhihi lahayn khalaas, resourceskeena inaga waxaan dhiganaynaa, ku abuuranaynaa regionka Soomaaliya ayaan ku abuuranaynaa. Taa marka maxaan ka faa'iideynaa? Taa waxaan ka faa'iideynaa dhowaanta delayga. Markaad soo access garaynaysid waa meel kuu dhow, halka adiga aad mashiinka ku abuuranaysid waddan adiga kaa fog sida ugu soo access garayso. Taa marka waa dhib. Sidoo kale doorashada adiga aad dooranaysid regionka munaasabka kugu ah waxaa factor kamid a factorska saameynta ku leh ah sida tan. Kaba soo qaad aniga iyo adiga waxaan sameysanay mashruuc. Tusaale ahaan, kaba soo qaad website ayaan sameysanay.
Websitekeena waxaan ku bixinaa khadamaad ama service mucayan ayaan ku bixinaa. Dadka marka khadamaadkeena loogu talagalay inay isticmaalaan ama clientskeena, kaba soo qaad, waxay u badan yihiin ay kasoo jeedaan Singapore tusaale ahaan. Clientskaaga o dhan halkaas ayay u badan yihiin, 90% tusaale ahaan. Adiga marka resourceska oo websitekaas iyo applicationkaas adiga aad dadkaasi ku siinaysid khadamaadka, waxaa ku abuureysaa region u dhow clientigaaga. Adiga waxaa laga yaabaa aniga idiga mashruucan iskale inaan joogno Soomaaliya. Markaan applicationkaas abuureyno, ma dooranayno regionka Soomaaliya, ma dooranayno. Waxaan fiirinaynaa clientskeena, targetkeena, dadka aan target garaysanayno wadamada ay ku nool yihiin, meel ayaga u dhow ayaan ku samaysanayna. Marka aan ku abuurayna applicationka, sida ayaga customer ahaan markay soo access garaynayaan ay u helaan experience fiican. Marka inaa ila fahantan waan rajeynayaa arrinta. Marka region marka laga hadlayo, waxaa jira waxa loo yaqaan availability zone iyo arrimo kale. Hadda tafaasiish ma sii galayno, laakiin markaas waxaan rabaa inaan keliya isku dayo duruusan ama silsiladan hadda aan wadno inaan miftaax kaa siiyo ama bilow kaa siiyo cilmigan cloud computing. Okay, haddaan soo laabto marka meeshan kusoo laabto, waxaan joognay instance typeka waan kasoo hadalnay, waa resourceskii aad dooranaysay. Key pairkii waan kasoo hadalnay. Networkingka ayaynu joognay. Marka networkingka marka hadda waxaan leenahay sida tan. Markaan networkingka joogno, hadda meeshan arrin yar ku yar sharxo. Meeshan mil arkaysa waxa loo yaqaano firewall, waa security group. Hadda aynu kasoo hadalnay, wuxuu ku leeyahay markaad instancega abuuraysid, waxaa waajib ah inaad doorato ama instancegani aa attach ku sameyso security group, waa laga maarmaan. Sidoo kale haddaan meeshan ku yara furo, haddaan dhaho edit tusaale ahaan, haddaan meeshan edit dhaho, edit hadda uma baahnayn. Waxaan rabaa inaan meeshan arrin yar kuusii waadixiyo ah auto assign public IP. Waxaan kasoo hadalnay wax yar kadib sidaan usoo galno Windows serverkan oo meel kas aan kaga soo galno. Way kamida wayga lagu soo access garay karo waa in la siiyaa asaga public IP oo dunida meel kas aan kasoo gali karo. Marka automatically waxaa kuu dooran in instance hadda abuuri doontid in public IP uu qaado doono si automatic ah. Sidoo kale meeshan waxaa ku yaala waxaa loo yaqaana VPC, waa virtual private cloud, waa networkingka adiga ku gaarka ah oo aad ku leedahay gudaha AWS. Haddaan meeshan ku yara sharaxo, kaba soo qaad kani waa AWS. Gudaha AWS inaga waxaan ku abuuranay, kaba soo qaad gudaha AWS waxaan ku sameysanay sida tan: waxaan ku abuuranay Windows Server, sidoo kale waxaan ku abuuranay sidoo kale Linux tusaale ahaan. Database oo kale ayaa meesha inoo yaala. Resourceskan inaga aan leenahay waxay inoogu keydsan yihiin gudaha AWS. Meesha marka arrin fiican rab inaan ku yara sharxo, si waxaan iska fiiri. Kaba soo qaad Windows Serverkan waa kan, database-kana iyo Linuxkana waxay ii gelisaa hal box ii geli, inkastoo laba kala yihiin, laakiin hal box ii geli. Arrin yar raba inaan ku yara sharxo. Resourceska aan ku haysto AWS ma dhihi karaa ilaa iyo hadda waa saddex? Jawaabtu waa ha, waa saddex. Saddexdan resource marka intaanba u galin sidee loo soo gali karaa ayaga oo loo soo gaari karaa, intaanba u galin iyaga laftirkooda ma ka dhex sameyn karaa wax networking ah? Tusaale ahaan, ma dhihi karaa sida tan: Windows Serverka iyo Linuxka iigu xir hal network, databaseka ii geli network gaar ah? Ma dhihi karaa? Waa dhihi kartaa. Jawaabtu waa haa. Laakiin meeshan inaga waxaan soo barnay waxaan u baahannahay switch iyo router iyo arrimo kale. Switcheska iyo routerski hore aan usoo isticmaali jirnay ee hardwareka ahaa, yani meelaha la ordi jirnay, hadda waa laga tagay, waa software. Waxaa leedahay waxaa u baahanahay router, waxaa u baahanahay switch, waxaa u baahanahay firewall, adigoo isticmaalaya muuskaaga, xafiiskaaga iska fadhiya. Wixii o dhan waxay kusoo arureen software ay kusoo arureen. Taan iska fiiri. Marka waxaa leenahay sida tan: switch iyo router iyo arrimaha hadda masiigalayo tafaasiisha switchka siduu u yeela iyo routerka, laakiin waan wada arki doonaa korsada soo socda hadduu Alla idmo. Laakiin waa sida tan: kaba soo qaad haddii hadda aan rabo inaan ka sameeyo Windows Serverkii iyo Linuxki, haddii aan rabo inaan ka sameeyo network gaar ayaka.
Waa kan kaba soo qaaday networkooda gaarka ah. Kani waa Windows serverkii, W aan iskaga soo gaabsanaya. Kana waa Linuxki, kana waxaan leeyahay waa databaseki. Tusaale ahaan, waxaan rabaa kale sida tan, maadaama aan hadda helay laba network oo meeshan ii taalla, labada network ma wada xiriiri karaan? Waxaan ula jeedaa Windowska iyo Linux, maadaama network gaar ah ay ku jiraan, databasekan uu ku jiro network gaar ah, ma wada xiriiri karaan oo connection ma wada sameyn karaan? Waa ay wada sameyn karaan. Shaqadaasna yaa inoo qaba jiray? Laba network oo kala duwan yaa xiriiri jiray? Waa router. Meesha waxay u baahan tahay marka routing ayay u baahan tahay. Routingkana AWS waxay kuu provide garaynaysaa routing iyo switching iyo dhammaan wixii adiga networking aad kusoo isticmaali jirtay waad ka helaysaa marka gudaha AWS. Sidoo kale, maadaama laba network aan haysto, labada network aan isku xiriiriyey, ma u sameyn karaa networkskaneeto in laga soo gali karo banaanka? Ma u sameyn karaa? Waa u sameyn kartaa. Mid ka mid ah ama labadoodaba waxaad ka dhigi kartaa waxa loo yaqaano public network, oo ah network laga soo access garay karo ama iyaga laftirkoodaba access garay karaan internetka. Tusaale ahaan, kaba soo qaad, yani waxaan u baahanahay databasekan oo kale ee networka gaarka ku jiro, waxaan u baahanahay databaseka inaan u furo internetka, sida nidaamka databaseka ama Oracle ha ahaado ama wuxuu doon ha ahaado, sidan ugu fududeeyo inuu nidaamka laftirkiisa uu sameeyo updates ku sameeyo databaseka shirkadda la xiriiro, wixii updates u baahan yahay uu asaga si automatic u sameeyo. Macnaheedu waxay tahay waxaan ogolahay keliya in databaseka mashiinkani uu asaga connection la sameeyo internetka, laakiin internetka traffic ka imaanaya originationkiisa ama initiationkiisa uu yahay from the internet uusan wax connection ah lala soo samey karin databaseka. Taa ayaan doonayna. Taa laftirkeeda waa nooc ka mid ah internet accesska. Adiga internet waa aadi kartaa, laakiin adiga lagulama soo xiriiri karo oo si toos ah connectionka kama soo bilaabo karo from external to the database ayaan ula jeedaa. Laakiin databaseka qalabka internetka uu asaga la xiriiro, qalabkaasi wuu usoo jawaab celi karaa databaseka, ilan aniga ayaaba la xiriiray. Taa marka waa mid. Sidoo kale waxa internet accesska ka mid ah in tusaale ahaan Windows serverka oo kale asaga laftirkiisa aan u furno internet oo update samey karo, labo lala soo xiriiri karana. Marka intaba waa internet access. Laakiin hadda waxaan leenahay meesha waxaan ku haysanaa databaseka waxay inoo matalaysaa waa private network. Tusaale ahaan Windows iyo Linuxkana waxaan dhihaynaa waxay inoo matalayaan waa public network. Internetka connection ay la sameyn karaan, waana lala soo xiriiri karaa, laakiin databaseka maya. Saa darteed waxaan ku haysanaa laba network wada xiriiri kara, internet midkood aadi kara, midna aan aadi karin. Arrimahaasoo dhan waxay la xiriiraan waa networkingka gudaha AWS. Arrimahaasoo dhan marka waxaa lagu magacaabaa VPC, waa virtual private cloud ayaa lagu magacaabaa, virtual private cloud. Haddaan si kale kuugu dhigo, virtual private cloud waa networkingka adiga kuu gaarka ah oo adiga ka samaysanaysid gudaha AWS. Tusaale ahaan, marka hadda aan lahayn waxaan abuuranaynaa laba network oo kale ah sida tan, network A iyo network B. Yaa inoo diiday inaan samaysano shan network, lix network, 10 network, 20 network? Cidna. Networkska adiga aad ka dhex samaysanaysid gudaha AWS iyo characteristica networkaas, ma internet ayay leeyihiin laga soo access garay karaa, ma internet la'aan ba, ma private ba, ma public ba? Arrimahaasoo dhan waxay soo hoosgalayaan waxaa loo yaqaano virtual private cloud. Waxaad dhihi kartaa virtual private cloud waa networkingka u gaarka ah tenant mucayan u gaarka ah gudaha AWS. Tusaale ahaan, shirkadda Soma waxaan ka ijaaranay ama resource ka qaadanay AWS, waxaan account ka sameysanay gudaha AWS. Waxaa accountka markii aad markaan sameysano, isla marka waxaan helaynaa marka waxa loo yaqaano VPC, virtual private cloud. Waa environment inaga inoo gaar ah oo aynu ku dhiseyno networkingkeena. Subnetskan u baahannahay, resource kala rabo inay internet galaan, resource kala rabo inaysan internet gelin, kuwayba private ah, kuwaysaaba private ahayn, resourceska gudaha AWS laftirkooda qaabka ay ku wada xiriiri karaan, routingkooda, NATkooda, arrimahaas oo dhan waxaa la isku dhahaa marka waa VPC. Hadda meesha imaado, waxaa meesha iga soo muuqata marka networkinga marka la joogo, isla marka waxaa iisoo baxa marka waa VPC. VPC ga marka hadda default aan isticmaalayaa, Waad samaysan kartaa VPC aan default ahayn, waad samaysan kartaa, laakiin arrimahaas masii galayno. Waxaa ula jeedaa keliya networking oo dhan waa VPC gi. Waxaa marka hadda ogolaanay in mashiinka hadda aan inaga aynu abuurayno in laga uu qaato public IP address inuu qaato. Taa waa midda koowaad. Firewallki, security groupka hadda aan dooranayno, magac ayaan siinaynaa. Hadda meesha waxaa kugu qoran create security group. Magac ayaan siinaynaa sidaan u fahanno. Magac hadda aan siinaya waa kan. Waxaan leeyahay security group, tusaale ahaan Windows security group ayaan leeyahay. Sida si lamid ah, security groupkani muxuu ogolaa karaa? Marka maxaan ogolaanayna? Waxaan hadda default ahaan wuxuu ogol yahay remote desktopka uu ogol yahay. Waa edit waa ku samayn kartaa, waxaan ku dari karnaa, laakiin hadda inaga waxaan leenahay sida tan ayaan hadda ku daynaynaa. Tusaale ahaan haddaan meeshaan Cairo tuso security groupka, meeshaani waxaa kugu qoran RDP, waa remote desktopka in la ogol yahay. Inkastoo hadda darsiga uusan advanced ahayn, laakiin arrintan ila fahan oo ah security groupka always asal ahaan waa deny, waa diidid inaan wax la ogolaanin. Ilaa asal ahaan wax la ogol yahay ma laha. Waxyaabaha marka security groupka adiga hadda tusaale ahaan markaan dhaho add security group rule, markaan meeshaan ku qoro, waxyaabaha aniga aan ku biirinayo waa waxyaabaha aniga aan exceptionska ku sameynayo, waa waxyaabaha aniga aan ogolaanayo. Ilan default ahaan resourceska ama serviceska oo dhan waa deny, waa deny any. Qofka soo qaatay access control listiga waa deny any, waa asal ahaan. Marka ruleska adiga aa updateka ku sameynaysid ama aad ku daraysid, waxaad keliya dooranaysaa waxyaabaha adiga aad ogoshahay. Meeshaan saad u jeedid, innaga maanan ogolaanin remote desktop, laakiin shirkadda AWS ayaa inoo sii diyaarisay. Ilan logic ahaan adiga maba dhacayso Windows Server ayaan abuurayaa, remote desktopna kuma soo galayo, taa ma dhacayso. Ilan su-aasha waxay tahay, adiga sidee kusoo access garaynaysaa mashiinkaaga? Waa inuu jiraa way aa kusoo gasho mashiinkaaga. Marka remote desktop hadda laftirkeed kan rulekan laftirkiisa remove waan ku samayn karnaa, waan diidi karnaa, laakiin waxaa ogaataa in asal ahaan dhammaan serviceska uu yahay deny. Hadda tusaale ahaan haddaan meeshaan iraaho add security rule, haddii aan dhaho meeshaan, waxaan ogolaa karaa inaan ku daro ping oo kale. Tusaale ahaan haddaan dhaho meeshaan ICMP, haddaan dhaho ICMP, haddaan ogolaado protocolkii, sourceiga iska fiiri. Marka source yaa pingka kusoo sameyn kara compute Windows serverkan? Hadda waxaan ogolaaday, aniga waxaan dhahay waxaan ogolaanayaa IP version 4ka pingigiisa protocolka ah ICMP. Source ah marka source waxaa ah dadka soo pingi garaynaya Windows serverkan. Sourceiga hadda haddaan dhaho tusaale ahaan 000/0, macnaheedu waxay tahay qof kasta ha soo galo. Marka meeshan hoose waxaa igu qoran marka taxadiir, meeshan igu qoran digniin ah. Source haddii aan ka dhigo 000, maxaa dhacaya? Allow all IP addresses to access your instance. Dhammaan IP da addresseska dunida oo dhan ee ka jira ayaad ogolaanaysaa inay soo galaan. Muxuu ku leeyahay marka? We recommend setting security group rules to allow access from known IP addresses only. Keliya ka dhig IP mucayan ah inaad ogolaato inay soo galaan, access gareeyaan Windows serverkaaga ama instancegaaga. Hadda inay sida ayaan ku wadaynaa dhib ma lahan, laakiin arrintan waa qalad. Aan sii wadno waxyaabaha uu u baahan yahay any machine aan abuurayno marka la joogo hardware ahaan. Waxaan kasoo hadalnay CPU-gi, networking, RAM-ka kasoo hadalnay. Waxaa kaloo kamid ah storage. Waxaad marka ina siinaysaa AWS storage oo ah 30 giga, laakiin waa not encrypted, waan encrypt garay karnaa. Hadda inaga kama hadlayno storageka tafaasiil kusii saabsan, ilaan waa coursiga waa iska basic. Storageka waan encrypt garay karnaa, waan ziyaadi karnaa sizeka u baahan tahay. Sidoo kale arrimo kalo badan ayaa jira ee la xiriira storageka. Haddaan halkan kaga sii socdo iyo intaan kasii bixin, arrin kaloo raba inaan kula sii wadaago ah dhanka storageka, waxba ha ka bedelin, siduu yahay ku qaado, oo markii aad rabto inaad practical ka sameyso, gaar ahaan markaad raacdo stepska hadda adiga aad raacaysid. Laakiin arrin yar inaan ku yara sheego ah sida tan: kaba soo qaad Windows serverkan oo kale hadda meeshan ku sameysanay, waxaan ku abuuranay gudihiisa database badan ayay ku jirta. Tusaale ahaan files iyo folders iyo arrimo badan oo la xiriira Windows serverka ayaa meesha inoogu keydsan. Dhammaan intay ku keydsamayaan, waxay ku keydsamayaan waa storageki.
Waxaan samayn karnaa sidatan: storagekan keliya inta qaadano ayaan waxaan ku rakibi karnaa Windows Server kaloo cusub aan abuurnay ayaan kusii rakibi karnaa. Macnaheedu waxay tahay, haddii kaba soo qaad aniga maanta aan rabo inaan tiro Windows Serverkan, inaan delete gareeyo haddii aan rabo, kuma qasbani sidoo kale inaan delete gareeyo daatada iigu store garaysneed storageka. Waxaan dhihi karaa keliya iga tir Windows Serverka machine ahaan, laakiin storagekani iyo xifdi iyo reeb, ilaan daatada iigu kaydsan waan u baahanahay. Beri haddaan abuuro Windows Server kale, waxaan si toos ugu rakibi karaa Windows Serverkaasi ama attach ugu sameyn karaa storage mucayan. Haddaan meeshaan imaano hoostan advancedka hoose, waxaa hadda advancedka iigu muhiimsan waxaa loo yaqaano bootstrap ama user data. User datadan waxaan ku isticmaali doonaa, hadduu Alle idmo, darsi soo socda markii aynu wada sameynayno website. Darsi soo socda waxaan wada sameyn doonaa, hadduu Alla idmo, website laga soo gali karo dunida meel kasto aan ku abuurayno gudaha AWS, hadduu Alla idmo. Hadda waxaa isleeyahay marka inta ugu muhiimsaneyd waan dhameynay oo abuuridda Windows Serverka, laakiin arrin kale rabaa inaan ku tuso oo muhiim ah. Hadda inaga stepskan aan raacnay, hadda aan dhaho launch, waxaa ii abuurmaya hal Windows Server. Kaba soo qaad haddii aan rabo shan Windows Server oo same characteristic wada leh in hal mar ay wada abuurmaan haddii aan rabo, ka war? Haddaan tusaale ku siiyo real ahaan, maamulka shirkadda waxay kaa dalbeen inaad abuurto 10 Windows Server inaad abuurto, oo mid kasta installation u baahan yahay, mid kasta u baahan yahay diyaarintii, rakibaadii, space inuu qaato, koronto u baahan yahay, mid kastana waqti ayuu kaaga baahan yahay abuuridooda. Laakiin marka la joogo cloud computingka sidaa ma ah. Keliya haddaa meesha ila aragto, waxaa meesha igu qoran number of instances ay igu qoran. Haddaan meeshan ka dhigo 20, haddaan ka dhigo, waxaa ii abuurmaya 20 Windows Server ayaa same time wada abuuraya oo muwaasafaadkan wada leh, hal mar ay wada abuurmayaan. Haddaa meesha arkaysa marka saad ujeedid, cloud computingka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laga maarmaan ah in arday kasta uu barto, waayo waxyaabo badan ayay shaqada real ahaan hadda inuu qabano ayay soo koobaysaa. Maamulka shirkadda marka hadduu arko in arrintan sahlanaantan Windows Server lagu abuuri karo, serverskan iyo resourceskan, hadda ani waxaan tusaale usoo qaatay keliya waa Windows Server, arrimo badan ayaa jira cloud computingka aan ka heli karno, database solution, storagekii, inaan website ku hosting garay karno, inaan sameyn karno waxa loo yaqaano content delivery network, waxyaabo badan ayaa jira. Haddii marka maamulka shirkadda ay arkaan in arrintan sahlanba ay jirto, waxay taa ku qasbaysaa marka maamulka shirkadda inay ka maarmaan shaqaale badan oo shirkadda. Adiga sida u noqon marka shaqaalaha shirkadda laga maarmay ama laga maarmi doono, waxaan ardaygaas ku boorinaya marka teknolojiyadda IT-ga maadaama ay ku jirto inaad la socoto markasta waxa cusub, wax cusub ee soo baxana markastana inaad barato waqti badan kaagama qaadanayso, maadaama asaaskaaga ama basekaaga uu dhisan yahay. Haddaan tusaale yar ku siiyo, marka la joogo networkinga AWS, haddaan soo sheego ah VPC, wuxuu ku jiraa conceptiga ardayda inta badan ay dhibaato weyn kala kulmaan, ay dhahaan: "Macalin, waa wax adag, practice badan ay u baahan nahay, ma fahmin." Sababta keenaysa maxay tahay? Sababta keenaysa in VPC iyo markii networking kala soo gaaro ay dhibaato badan kala kulmaan waxay tahay sida tan: dadka cloud computingka bilaabaya ayagoon lahayn base networking ah. Sababta waa taa. Dad badan ayaa maanta jira IT-ga ku cusub, isla markii ka bilaabaya cloud computing, baranaya cloud computing. Waa arrin fiican inaad cloud computingka barato, laakiin haddaa u baran siday u kala horeeyaan waxa way ku adkaanaysaa. Marka dadka networkingka soo bartay, at least CCNA soo qaatay, markii aad soo gasho halkan VPC-ga iyo virtual private cloudka laga sheekeynayo, private network, public network laga hadlayo, routing tableka iyo routingka sida uu yahay gudaha AWS iyo switchingka, arrimahaas marka laga hadlayo, waa ku raaxaysanaysa adiga, ilaan waa wixii adiga aad soo qaadatay oo aad ku soo baratay the hard way, wadada adag ay kusoo baratay. Waxaa hadda lagugu barayaa marka si fudud oo software ah. Waa kusii waadba kusii farxaysaaba iyo sida arrinta u fudud tahay, sida arrintan u sahlan tahay. Taan Ilaah ka soko waxaa keenaya waxay tahay asaaskaaga oo dhisan oo ah CCNA ugu yara inaad leedahay, Waxaan ula jeedaa inaad CCNA ugu yaraan aad haysato ama soo qaadatay ayaan ula jeedaa. Shardi ma inaad certificationka internationalka aad wadato, laakiin waxaa muhiim ah conceptiga inaad haysato. Ardayda marka soo galaya marka cloud computingka, bilaabaya cloud computingka iyagoona networking soo qaadan, dhibaato ay kala kulmayaan. Marka tan waxaan ula jeedaa inaan keliya kugu sheego in cilmiga sida u kala horeeyo in loo barto ay muhiim tahay, laakiin adiga marna ha noqonin dadka shirkadda ama maamulka shirkadda uu ka maarmi doono. Dad badan ayaa laga maarmi doonaa, shaqooyin badan ayaa bixi doona. Marka markaas isku day adiga inaad skillskaaga sii sarmariso, sii kordhiso. Midna waan kaa rabaa oo ah sida tan. Dadka qaar waxay leeyihin, "Hadda switching iyo routerkii aan soo baranayay hadda software ayuu noqday, maxay faa'iido leedahay marka inaan barto switch iyo router?" Switch iyo router haddaadan soo baran, runta ayaan kuu sheegayaa, haddaadan soo baran dhibaato weyn ayaad kala kulmaysaa teknolojiyadda cloud computing. Waa inaad soo barataa, waa muhiim. Mana aha in laga maarmay, ma aha. Haddaan hadda arrin yar kuu sheego, casharka waan sii dheereeyey, haddaan arrin yar kuu sheego, halkaas meesha aan ka abuurnay Windows Server waxaan ka abuuri karnaa Cisco router, waxaan ka abuuri karnaa Cisco switch firewall, waxaan abuuri karnaa FortiGate firewall, waxaan abuuri karnaa MikroTik. Oo macnaheedu ay tahay Cisco router ayaa cloudka kuu dhex ooli kara, oo shaqadii CCNA aad kusoo baratay ayaad kasii qabanaysaa meesha cloud computing. Ilan waxa la tacaamulaysid waa Cisco router, waa Cisco firewall, ASA oo kale tusaale ahaan, ama FortiGate ama MikroTik. Products badan ay jira. Marka networkingka wixii aad soo baratay ma aha in laga tagay, bal waxay tahay keliya wixii aad soo baratay wax kasii dheeri ah ayaa loo sii baahday. Waa plus, maaha wax laga taga ma aha. Taa marka waxay kugu qasbaysaa marka inaad soo qaadato wixii hore. Labo, sida ula qabsato marka waxa casriga hadda socda. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad skillskaaga sii xoojiso oo aad sii barato. Arrinta hadalka waan dheereeyey, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa marka in hadalkaygan uu gaaro qof ugu yaraan hal iyo laba qof ka faa'iidaysata, taladana qaadata, insha Allahu tacaala ayaan rajeynaya. Okay, hadda waxaan leenahay waan baranay number of instance. Hadda keliya inaga waxaan abuuraynaa waa hal. Kadib waxaan leeyahay marka launch ayaan leeyahay. Launch markaan dhaho, saad ujeed, waan yaro sugaynaa. Hadda fail ayaa dhacay, security group rules ayaa waxay naga qaldan yihiin, dhib malahan, aan ku laabto security groupka. Markaan tago, okay, haddaan meeshaan yaro saxo, haddaan dhaho advanced, okay, create security group aan dhaho, default aan ku dhaafno. Okay, haddaan launch dhaho mar kale, kan aan iska xirno. Waxaan rajeynayaa meeshaan wax ku qoray space oo kale aan ku qoray user data, meeshaan ayaan sharxayay haday, meeshaan sidoo kale ka tiro. Okay, haddaan usoo laabto meeshaan mar kale isku dayno. Invalid value, port range ICMP. Haddaan ku laabto meeshaan ICMP ga, okay, ICMP ga dib ayaan ka ogola doonaa. Haddaan meeshaan sourciga dhaho anywhere ay ku filan. Anywhere macnaheedu waxay tahay waa meel kaas ayaad kasoo gali kartaa ay u dhigan tahay. Halkan haddaan tagno typeka, protocolka haddii aan doorno waa echo request tusaale ahaan, haddaan ka dhigo kadibna aan launch dhaho. Okay, ICMP ga waxba iga qaldan. Okay, mid ayaan samayn karnaa. Waan usoo laaban doonaa security groupkan sida loo bedelo, dib ayaan kaga soo laaban doonaa isla darsiga. Hadda aan remove garay keliya hadda meeshaan, kadibna aan dhaho launch. Still wuu haystaa. Aan sidoo kale kan aan remove gareeyo. Waxaan leeyahay marka launch, kan aan remove gareeyo sidoo kale. Waxaan leenahay marka launch. Okay. Okay, aan dib kasoo bilaabo. Marka waxaan dhahnay waa create security group, waan doornay.
Waa descriptionkii. Rule ayaan ku darayaa marka. Ruleka waxaan ka dhigayaa sida tan: TCP ayaan dooranaynaa. Markaan TCP doorano, customka waxaan leenahay waa from anywhere ayaan leenahay. Si lamid ah, haddii aan tago meeshan oo aan dhaho all traffic, tusaale ahaan, haddaanba ogolaano any traffic, ha ahaado remote desktop iyo ha ahaado ping, dhammaan all traffic iyo from anywhere markaan ogolaano, haddaan hadda launch dhaho, waxaa iga qaldan waa security groupka. Haddaan dib usoo laabto security groupka, waxaa leeyahay halkan select existing security group. Haddaan furo defaultiga, haddaan qaato, aan launch dhaho, waan usoo laaban doonaa sida loo bedelo security groupka hadduu Alle. Okay, hadda waan launch garaynay instancegii. Markaad launch dhahdo instancegaaga, waxaa meeshan kaaga soo qormaya marka ID-ga uu leeyahay instancega. ID-ga marka waa kan, waa 043. Waxaan marka aan instancega hadda aan launch garaynay waxaan ku arki karnaa halkan. Waxaan tegi karnaa hadday meesha ku qoran tahay instances ayaan tegi karnaa. Marka hadda meeshaan tagno instances, xaaladda ama stateka instancega waa pending. Hadda ujeedno waa pending, waa yala sugaynaa, waa pending. Pending macnaheedu waxay tahay waxaa hadda socda install garayntii operating systemkii aan dalbanay oo ahaa Windowska. Install garaynta markay dhammaato oo mashiinku ama EC2 instancega uu inoo diyaar noqdo, waan access garay karnaa. Marka aan yara sugno. Haddaan meeshaan refresh dhaho, refresh, xaaladda markay isku bedesho, pending markay ay ka tagto oo diyaar noqdo, ayaan geli doonaa mashiinka. Laakiin intuu ka diyaar garoobayo, waxaan rabaa keliya inaan ku tuso arrimo kale oo ah tafaasiisha la xiriirta mashiinka. Magaca mashiinka waa Windows Server. ID-gani waa ID u gaar ah Windows Serverkan. Haddii hadda aan abuurno Windows Server kale ama haddii aan abuurno Linux kale, haddaan abuurno, ID kale ayuu qaadanayaa. Stateka hadda wuxuu isku bedelay waa running, saa u jeedid. Macnaheedu waxay tahay Windowskii waa diyaar, hadda waan geli karnaa. Intaanan gelin marka waxaan tagayaa marka meeshaan waxaad arkaysaa sidoo kale public IP-ga uu leeyahay mashiinka waa 54. Saad u jeedid, markii networking aan joogna waxaan dooranay in uu ku qaato public IP-ga automatic ahaan inuu ku qaato ayaan dooranay. Waa public IP hadda uu qaatay, waa kan, waa midka aan kasoo gali doonno wax yar kadib. Si lamid ah launch time meeshan kugu qoran, key pairka magaciisa meeshan kugu qoran, security groupka waa default, waan yar bedeli doonaa hadda security groupka. Haddaan meesha imaado marka, markaad click ku siiso Windows Serverka meesha, markaad click ku siiso, hoos waxaa kaaga soo baxay, ila fiiri. Markaan check saaro meeshan, macnaheedu waxay tahay aniga waxaan doortay EC2 instance Windows Server. Hoos waxaa iga soo baxaya marka information la xiriira EC2 instancega. Waxaa soo baxaya marka tafaasiisha ku saabsan EC2 instancega, sida IP-giisa, sida ID-giisa. Iyo sidoo kale meeshan waxaa rabaa inaan arrin kale ku tuso ah private IP address. Sidoo kale wuxuu leeyahay private ayuu leeyahay IP. Private IP gani Windows Serverka wuxuu communication kula sameynayaa haddii kaba soo qaad aan haysano Windows Server kale ama Linux ku abuuran gudaha AWS, isla AWS markay ku wada jiraan waxay ku wada xiriirayaan private IP. Laakiin inaga ka baxsan AWS ee jooga, tusaale ahaan internetka ku xiran, rabnana inaan resourceskan soo access gareyno, waxaan kasoo access gareynaynaa through public IP address. Hadda aan taga marka securityga, dhanka securityga markaan tagno, waxaan imaanayna halkan ku qoran tahay security group ayaan click ku siinayaa. Markaan security group click ku siiyo, halkan ayaan ka bedeli karnaa. Waxaan leenahay sida tan: security groupka wuxuu leeyahay waa inbound iyo outbound ayuu leeyahay. Inaga hadda waxaan bedelinaa keliya waa inbound ruleka. Waxaan iskaga fiiri meeshan waa inbound iyo outbound, maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan meeshan ku tagno, innaga waxaa ognahay haddii aniga aan meeshan ku haysto Windows Server gudaha AWS, kan waa AWS, kana waa VPC geena, waa networking aan ku dhex leenahay gudaha AWS. Waxaa halka inoogu abuuran marka EC2 instance oo ah Windows Server. Windows Serverkani waa laba midkood: in inaga aan la soo xiriiri karno, connection lasoo sameyn karno, trafficda marka ka imaanaysa computerka aan internetka ku haysano, sida computerka hadda aan darsiga ka duubayo oo kale, trafficda ka imaanaysa ku socota Windows Serverka waa inbound. Inbound waxay ku tahay Windows Serverka. Laakiin trafficada ka baxaysa from Windows Serverka aadaysana internetka ee dibadda aadaysa, dibadda waxaan ula jeedaa ka baxsan AWS-ka, waxaan leenahay waa outbound traffic.
Labadan marka waxaan ku xukumi karnaa oo inbound iyo outbound waxaan ku filter garay karnaa inagoo isticmaalayno security group ayaan ku filter garay karnaa. Outboundka always waa permit. Always permit maxaa ula jeedaa? Maadaama outboundka uu yahay trafficada ka baxaysa from Windows serverka aadaysa internetka, taa waxaa asal ahaan ah in la ogol yahay any device ee internet ku xiran Windows serverka wuu la xiriiri karaa. Outbound trafficada restricted ma ah, laakiin waxaa restricted ah oo halis ah inbound trafficada, in qof kasta uu la soo xiriiri karo Windows serverkeena. Taa marka waa inbound trafficada. Taa hadda waan xadideynaa. Marka waxaan leenahay sida tan, haddaan halkan tagno, waxaan leenahay edit inbound traffic ayaan click ku siinayaa. Hadda innaga waxaan ogolaanay all traffic ayaan ogolaanay, oo macnaheedu ay tahay in wax kasta ogol yahay. Haddaan meeshaan dhaho add rule, tusaale ahaan oo kale, aan custom TCP aan meeshaan dhigo, tusaale ahaan meeshu ka imaanayo waa anywhere. Tusaale ahaan meeshan waxaan dhigi karnaa marka waa port numberka uu leeyahay remote desktopka ayaad dhigi kartaa. Meeshan waa RDP ga port numberkiisa ayaad dhigi kartaa. Tusaale ahaan haddaan meeshan kasii eegno, waxaad arki kartaa meeshan RDP oo kuu diyaarsan yahay, waad dooran kartaa. Markaan RDP doorto, meesha laga soo gali karan aan ka dhigo any. Tan iska tira, waa iska tiraya. Marka ruleka koowaad iska fiir. Hadda waxaan haystaa laba rule. Ruleka koowaad ogolaanaya any traffic iyo ruleka labaad oo ogolaanaya keliya remote desktop. Kan ayaan tirayaa. Marka waxaan qaadanaynaa marka ruleka ogolaanaya remote desktopka, waana save garaysanayna. Hadda sidaa marka waxaan ku update garaynay security groupka. Haddaan meeshaan imaano mar kale security groupka, waxaan haysanaa waa inbound traffic iyo outbound traffic. Waxaan joognaa hadda inbound trafficka. Edit ayaan ku sameynay. Markaan edit garaynay, just waxaan qaadanay keliya hal rule ogolaanaya applicationka remote desktopka inaan kusoo access garay karno Windows serverka ee kana soo gali karno from anywhere 000. Tan waa halis, waan bedeli doonaa duruus soo socota hadduu alidmo. Si lamid ah waxaa jirta outbound rule. Outbound rule waa wixii haddaan kuu sharaxay, halkan kugu sharaxay, waa trafficada ka baxaysa from Windows serverka. Haddaan meeshan timaado, aan dhahno edit outbound rule, haddaan meeshan dhaho default ahaan ila eg waa all, waa all traffic, destinationkana waa all. Tan wax kama bedelayna. Marka sidaan ku dayno, waxaan kusoo laabanayaa marka meeshan EC2 ayaan mar kale dib ugu soo laabanaya. Waxaan galayaa sidoo kale meeshan EC2 instanceska ayaan galayaa. Waxaa hadda inoo shaqeynaya marka waa hal EC2 instance oo ah Windows Server. Mar kale ayaan click ku siinayaa. Kadib waxaan leeyahay connect si aan u galo. Connect markii aan dhaho, qaabka aan kusoo galaya marka waa through remote desktop client. Haddaan click ku siiyo, wuxuu leeyahay marka sidatan: sida remote desktop clientiga aa ugu soo gasho, waxaa u baahan tahay inaad kusoo gasho administrator. Waa administratorkani waa usernameki. Passwordka hadda ila eegta meeshaan, passwordka meeshaan kuma qorna. Wuxuu leeyahay get password, hel passwordka aa kusoo gali lahayd mashiinkan. Haddaan dhaho okay oo aan dhaho get password, wuxuu leeyahay passwordka waa encrypted, fadlan upload gareey private keygii sidaan kuu siino passwordkii aad ku gali lahayd Windows serverka. Okay ayaan leenahay. Waxaan upload garaynayaa marka private keyga. Haddaan tago, wuxuu inoo ahaa soma win ayuu inoo ahaa. Waa kan private keygii, waan kusoo upload gareeyey. Hadda waxaa leeyahay marka decrypt ayaan leeyahay. Markaan decrypt gareeyo, wuxuu ii soo saaraya marka passwordka. Waa kan passwordka, iska fiiri, waa password aad u adag. Marka waxaan leenahay sida tan, sidaan usoo galno waxaan sameynaynaa sida tan. Maadaama hadda aan haysano usernamekii, sidoo kale aan haysto passwordkii aan haysto, waxaan sameyn karaa sida tan: yaa inaan ka furo aniga remote desktop halkan oo aan halkan ku qoro IP addresska kan, aan halkan ku qoro IP addresska ee Windows serverka uu leeyahay ee public ah, ama waxaan soo download garay karaa remote desktop application. Waxaan kasoo download garay karaa halkan. Haddaan click ku siiyo meeshaan, waxay soo download garaysmay waa Windows remote desktop applicationka. Haddaan click ku siiyo, aan dhaho connect, haddii aan dhaho applicationkan hadda aan furnay ee remote desktopka wuxuu si toos ugu xiran yahay, ilan waxaan kasoo download gareeyay from AWS ayaan kasoo download gareeyay.
Isla markii wuxuu connection la sameynayaa marka EC2 instance oo ah Windows serverka. Kaliya wuxuu iga dalbay inaan geliyo passwordka. Sidaan ku gali kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso arrin kale, si kale aan ku gali karo. Kan aan iska cancelo, aan ku laabto meeshaan. Haddaan dhaho meeshaan page kale ku furo, waxaan tagaynaa halkan, waxaan soo qaadanayaa public IP ayaan soo qaadanayaa intaan kusoo heshiinay. Waa kan public IP-ga, sida usoo koobiyeysto halkan ayaan click ku siinayaa. Waxaan furayaa marka remote desktopka ayaan furayaa. Waxaan halkan ku qorayaa marka public IP-ga ee Windows serverka ayaan ku qorayaa. Kadib waxaa leeyahay connect. Waa connect dhaho, wuxuu weydiinayaa geli username-ka. Tafaasiisha marka waatan halkan ayaan ka helaynaa. Username-ka aan gelinaya marka waa administrator. Haddaan soo koobiyeeyo, waxaan leeyahay username-ka waa administrator, paste ayaan leeyahay. Si lamida passwordka waan decrypt gareynay. Iska eeg meeshaan, haddaanan decryption ku sameyn lahayn passwordka maanan gali lahayn. Waxaan leenahay sidoo kale passwordka decrypt ayaan ku sameynayaa. Si lamid ah waxaan tagaynaa halkan, waxaan halkan click ku siinayaa marka passwordka ayaan paste ku leeyahay. Internetka iska yar hagaajiyo. Okay, connectionka internetka aan iska hubiyo. Waxaan leeyahay ping. Okay, connection internet ku jira. Waxaan leenahay markaa sida tan, maadaama administrator username aan qornay, password aan qornay, hadda waxaan leenahay marka okay ayaan leenahay. Okay dhahno, yes ayaa leedahay. Waxaa hadda sidaan ku galaynaa marka Windows serverka inoogu abuuran gudaha AWS. Okay, aan yara sugno. Hadda connectionkii ayaa initiation ku sameynaa. Aan mar kale ku celiyo. Hadda meeshaan ku qoro administrator, sidoo kale aan soo qaato passwordka. Okay dhahno, waxaan leenahay kadib yes. Okay, hadda waxaa inoo furmaya marka waa Windows serverka aan ku abuurnay gudaha AWS ayaa hadda inoo furmaya. Marka mid iska fiiri, qof kastoo dunida meel kasta ka jooga internet haysta, IP-gan haddii aad la wadaagto, waa IP-ga publica haddii aad la wadaagto, plus username iyo passwordkan haddii aad la wadaagto, qof allaala qofkii remote desktop application iyo internet haysta wuu soo gali karaa marka Windows serverkaaga. Hadduu inoo furmaya, aan yara sugno. Si lamida meeshan iska fiiri, remote desktop connectionka yuu ku xiran yahay, public IP uu ku xiran yahay waa 54.89.199.57. Okay, hadda waxaan galaynaa marka gudaha AWS Windows serverka aan ku haysano AWS. Intuu marka kasoo kacayo aan soo yaro laabo, halka aan sii dhigo. Waxaa rabnaa arrin kale kuu sharaxo. Haddaan soo qaato aniga public IP-gan, haddaan soo qaato tusaale ahaan, haddaan soo qaato oo aan furo CMD-ga ee computerkayga realka ah, CLS haddaan meesha iska dhaho, ping haddaan ku sameeyo public IP-ga Windows serverka, pingiga ma ii shaqeynaya? Waan soo sharxay markaan aan kasoo hadlayay security groupka. Isku day inaad ka jawaabto. Waxaan rajeynaya marka inaad jawaabta garatay. Pingiga hadda inooma shaqeynayo. Sababta waxay tahay security groupka maanan ogolaanin inaga in ping la sameeyo. Waa midda koowaad. Midda labaado, gudaha Windowska waxaa inoogu samaysan firewall. Sidoo kale inaan firewall ka xirnaa ama ogolaana keliya in uu ogolaado ping in lagu soo sameyn karo. Hadda enter dhaho, ping inooma shaqeynayo. Sida arkeyno waa request time out, request time out. Waan furi doonaa marka pingiga. Si kalena waan sameyn karnaa oo ah sida tan. Intaan markasta aan ping qori lahaa, waxaan sameynayaa sida tan. Waxaan sameynayaa continuous ping. Waxaan ping garaynayaa IP-ga, laakiin waxaan ka dhigayaa pingiga inuu iska socdo. Waan usoo laaban doonaa shaashadan. Hadda saa ujeedno, wuxuu inoo noqon doonaa waa request time out. Waxaan hadafkeen u yahay marka inuu pingigan shaqeeyo. Waa inaan security groupka galnaa, bedelnaa, ogolaanaa in lasoo ping garay karo mashiinkan ama instancegani. Labo, gudaha Windows serverkana waa inaan firewallka xirnaa ugu yaraan. Marka haddaan meesha galno, Windows serverka hadduu diyaar yahay.
Okay, haddaan xiro oo mar kale soo galo, dhib malahan. Waxaan leenahay remote desktop. Mar kale aan soo galaynaa, IP waa inoo kan. Okay, haddaan dhaho okay, passwordka aan gelinayna waa kan. Okay ayaan leeyahay, yes ayaan leenahay. Windows Serverka gudihiisa sidoo kale waxaad ka sameyn kartaa shaqadii aan ku sameynaynay Windows Serverka. Active Directory ku abuuri kartaa, group policy, sidoo kale waxaa ku install garay kartaa featureka ama rolekii u bedelayay Windows Serverka into web server. Ayaa la sugan marka intuu shaashadda inooga furmayo. Okay. Okay, hadda uu inoo soo dhamaystirmay noocan ma. Hadda waxaan ku jirnaa marka waa remote desktop connection. Waxaan la sameynay IP addresska ah 54.89.199.57. Hadda waxaan ku jirnaa marka gudaha Windowska. Haddaan Windowska laftirkiisa gudihiisa haddaan galno, waxaan kicinaynaa waa CMD. Ayaan rabaa inaan soo qaato. Ayaan la sugaynaa marka intuu si fiican kaga soo kacayo. Okay, aniga ma doonay inaan video edit ku sameeyo. Waxaan rabaa inaad aragto processka min bilow ilaa dhammaad. Marka waxaan sameynaynaa sidatan: intuu Windows Serverka inooga soo kacayo, waqti badan ma qaato Windows Serverka, waqti badan ma qaadanayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa in maanta aniga internetka connectionkeyga laba mar ayuu go'ay intaan darsiga duubayay. Sidoo kale waxaan marka rabaa inaan ka faa'iidaysan arrin ah practice ah. Waan galaynaa EC2 mar kale, launch ayaan sameynaynaa, launch instance. Waxaan hadda abuuraynaa marka Linux ayaan abuuraynaa, nidaam Linux ah. Si lamid ah waxaan u sameynaynaa magac. Saad ujeedaan, internetka iska yara culus. Waxaan tagaya halkan, waxaan ku qorayaa marka Linux ayaan ku qorayaa Linux. Tusaale ahaan waxaan u bixinaya, tusaale ahaan kani waa web server ama aan Linux hadda abuurno. Darsiga soo socda waxaan idin tusi doonaa sida loo abuuro web server. Linux aan u bixiyey. Waxaan dooranayaa marka Amazon Linux, noocan nidaamka ayaan dooranayaa, default ayaan ku daynayaa. Sidoo kale free tierka waa kan. Waan soo wadanaya key pairka, waxaan abuurayaa key pair u gaar ah, Linux dash soma ayaan leeyahay. Linuxka markaan abuurno, waxaan ku access garaynaynaa Linuxkani through SSH. Saa darteed maadaama SSH kaan dooranayo, applicationka aan dooranayo uu noqon doono PuTTY, waxaan dooranayaa marka extensionka PPK ayaan dooranayaa. Waxaan soo download garaysanaynaa marka private keygii inoo soo degay. Sidoo kale waa kan networkingki, security groupkana dib ayaan ka bedeli doonaa, storagekana sidaan ku daa. Si lamid haddaan meeshan advanced ka furo, edit haddaan dhaho networkingka, waxaad arkaysaa meeshan auto assign public IP inay tahay enabled by default. Sidoo kale haddaan isku dayno inaan meeshan hoose tagno, waa advancedki. Darsiga soo socda meeshan waxaan ugu soo celinayaa markaan abuurayno Linux aan u bedelayno web server. Halkan user data ama bootstrap meeshani wayna anfici doontaa markaan soo gaarno darsigaas. Hadda waxaan leeyahay marka launch ayaan leeyahay, launch instance. Sidaad waxaan ku abuurnay marka waa Linux instance. Waxaan tagaynaa marka instanceska ayaan tagaynaa. Hadda waxaan haysanaa marka waa labo, Windows serverka waa running, sidoo kale Linuxkana waa pending. Haddaan eegno mar kale inuu soo kacin kale, waa weli. Mar kalena waan soo gali doonaa, laakiin hadda aan sii wadno Linuxka. Linuxka haddaan click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya sidoo kale security groupkiisii, security groupka la xiriira Linuxka, iyo sidoo kale waxaa ii soo baxaya marka public IP uu qaatay Linuxka. Hadda isagana waa running. Waxaan sameynaa marka sida tan, waxaan galayaa marka security groupka ayaan galayaa, edit ayaan ku sameynaya. Waa kan security groupka ku xiran, click ayaan ku siinayaa linkigan. Haddaan click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya marka halkaan ka bedelaya marka security groupka. Waxaan bedelaynaa marka waa inbound traffic ayaan bedelaynaa. Hadda inbound traffic markaan edit ku sameyno, default ahaan wuxuu ogol yahay in lagu soo sameeyo SSH. Sidoo kale inaga waxaan hadda fasixi doonaa, ogolaa doonaa ping inaan kusoo sameyno, laakiin pingiga mar kale ayaan kusoo biiri doonaa. Hadda waxaan ku sameynayna keliya SSH ayaan ku sameynaynaa. Sida marka SSH ugu sameyno, marka hore waxaan tagaynaa halkan meesha downloadka ayaan tagaynaa. Waxaan click ku siinayaa marka PKK-gan, private keygii hadda aan soo dejin ayaan click siinayaa. Markaan click keliya ku siiyo, wuxuu ii hoos imaanayaa marka hoostan, waa ii furan yahay, waa inuu sidan ku ahaadaa. Labo, waxaan tagayaa marka PuTTY ayaan furayaa. Markaan PuTTY furno, waxaan ku laabanayaa marka sidaan usoo helo public IP-ga ee Linuxka. Linuxka ayaan click ku siinayaa. Kadib waxaan tagaynaa halkan networkingka, public IP ayaan soo copy garaysanayaa. Waxaan dib u furayaa marka PuTTygii, click ayaan ku siinayaa halkan. Waxaan doortay SSH, portigna waa 22, iska eeg. Kadib waxaan leenahay open. Open dhahno, waxaan accept garaynaynaa. Kadib usernameka aad ku gelaysid marka waa sida tan, waa EC2-user ayaa leedahay keliya, enter. Maadaama public keygan oo inoo furnaa, wax password muusan inuu weydiinin. Hadda waxaan ku jirnaa marka gudaha Linuxka aan ku abuurnay ee gudaha AWS ayaan ku jirnaa. Hadda haddaan meeshaan ping sameeyo oo aan ping ku sameeyo 8888, yaa source ah? Waxaa hadda source ah instancega inoogu abuuran gudaha Amazon ayaa source ah, waxaana destination ah 888. Enter ayaan leenahay. Waxaa meeshaan ka arki kartaa marka inuu access garay karo internetka. Macnaheedu waxay tahay mashiinka aan ku abuurnay gudaha AWS waxaa u furan outbound trafficada, waa permit, sidaan soo sheegnay waa permit. Laakiin hadda inaga haddaan soo qaadano mar kale public IP-gii, mar kale soo koobiyey, wuu copy garaysan yahay. Haddaan hubsado keliya, Soo copy gareeyo, aan furo CMD kale. Haddaan furo oo halkan ping dhaho, ma ping garay karaa Linux instancega ii abuuran? Haddaan -t dhaho, aan continuous ka dhigo, jawaabtu waa maya. Sababtu waxay tahay, hadda inaga security groupka ee Linux instancega maanan fasaxin in la ping gareeyo. Aan fasaxna marka. Sida waxaa kusii socda pingiga, waan usoo laaban doonaa shaashadaani. Waxaan tagay hadda Linux waan joogaa. Waxaan tagayaa marka securitygiisa. Waxaan tagay halka qoran tahay security group ayaan click ku siinayaa. Waxaan tagaynaa sidoo kale edit inbound rule ayaan tagaynaa, add rule ayaan leenahay. Waxaan furaynaa marka, waxaan ogolaanaynaa waa ICMP ga. Waxaan ogolaanaynaa from anywhere inay ka timaado, oo qof alaal qofkii haysta public IP ga ee Linux instance inuu soo ping garay karo ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan leenahay save ayaan leenahay. Inta marka save dhihin, waxaan rabaa inaa meesha ila eegto public IP ga ee Linuxka waa 444. Pingi hadda wuu socdaa, waa CMD gana waa computerkayga. Ilaa hadda wax ping ama lahan, laakiin markii aan save dhahno wax dhacay la eeg. Markaan save rule dhaho, aan ogolaado in la ping garay karo, meeshaan waxaa arkaysaa marka inuu hadda pingiga shaqeeyay ayaad arkaysaa. Saa waxaan ku fahmaynaa marka ahamiyadda security groupka. Haddaan markale kusoo laabto halkan, okay, Windows serverkan waa diyaar, laakiin waqtigan badan ma qaadanayo. Iska eeg, tan waa xaalad gaar ah, waqtigan badan kaama qaadanayo. Haddaan keliya aan galno CMD-ga, CMD-giisa haddaan furno, okay. Markastana waxaa muhiim ah markaad adiga adeegsanaysid ama isticmaalaysid ama access ku sameynaysid resourceskaaga ee AWS, marka hore waxaa laga maarmaanaya internetka dhankaaga inuu ka fiican yahay, internetka dhankaaga ka fiican yahay. Tana waa laga maarmaan. Okay, aad ay u adag yahay. Waxaan rabaa keliya inaan firewallkiisa galo, xiro, sidaan marka usoo ping garayno. Aan yara sugno. Hadaan halkan ku qorno CMD. Si practice kale inoogu noqoto, waxaan sameynayaa Windows Server kale ayaan sameynayaa sidoo kale. Kan iska cancelno. Waxaana baranaynaa sida loo tiro ama loo delete gareeyo instance aan horey u abuurnay. Kusoo celi tan. Waxaan leenahay sida tan, waxaan tagaynaa Windows Serverka aan rabno inaan tirno. Waa kan, waa running hadda xaaladiisa. Click ayaan ku siinaynaa. Markaan click ku siino, waxaad tagaysaa halka qoran tahay instance state ayaa tagaysaa. Waxaa leedahay marka terminate ayaa leedahay. Options kale ayaad haysataa oo ah stop iyo reboot. Stop waa istaajinaysaa keliya. Ma istaajiska stop macnaheedu ma inaad tirtay, laakiin stop macnaheedu waxay tahay waad istaajisay oo instancegaaga xaaladeeda running waxay isku bedelaysaa marka stop ay isku bedelaysaa. Taana waxay ku fiican tahay adiga ka arday ahaan markaad practice ka sameynaysid. Haddii tusaale ahaan aad instance mucayan aad abuurato, doonaysid inaad instanceigaas maalin kadib usoo laabato si aad practice usii wado, laakiin hadduu instanceiga always iska daaran yahay 24 saaca, 24-ka saaca hadduu iska daaran yahay, waxaa suuragal ah in lacag lagu charge gareeyo, oo ah sababta waxay tahay waxaan soo niri saacadaha la ogol yahay haddii aad ka baxdo. Waxaan soo aragnay markii aan soo abuurinay in per hour lacag mucayan ah lagaa qaadayo. Laakiin hadda stop dhahdo, faa'iida leedahay waa sida tan: intuu instancegaaga stopped yahay, uu taagan yahay, wax lacag ah laguma soo charge garaynayo. Marka waa inaad stop dhahdaa ama waa inaad terminate dhahdaa oo iska tirtaa. Haddii innaga waxaan leenahay terminate ayaan leenahay sidaan u tirno. Waan kusoo celinayaa: instancegaaga inta uu daaran yahay keliya ayaa lagu xisaabinaya, hadduu dansan yahay ma lagu xisaabinayo. Haddaan marka la dhaho meeshaan launch instance, halkan waan ka launch garay karnaa instance kale. Hadda waxaan u bixinayaa marka win-2 ayaan u bixinayaa meeshaan win-2. Waxaan qaadanaynaa marka Windows Server ayaan dooranaynaa, operating systemka. Kadib nooca free tierka ayaan dooranaynaa. Key pair genka shardi waa inaan mar kale soo doorno, aan new key pair aan abuurno. Waxaad dhihi kartaa meeshaan haddii nooc key pair horey aad u abuurtay uu jiro, waad dooran kartaa. Waxaan dooranaya marka hadda Soma win ayaan dooranaya, waa nooc haddii aan abuurnay, kan ayaan dooranaya. Shardi waa inaan markaas dib usoo abuurto. Si lamid ah networkinga sidaan ku daynayna, security groupka dib ayaan ka bedeli doonaa, storageka dib ayaan sidiis ayaan ku qaadanayna default ahaan. Kadib waxaan leenahay launch ayaan leenahay. Intaan launch dhihin.
Hadda edit dhahdo meeshan, kuma qasbanin inaad dhahdo, laakiin waan ku tusaya keliya. By default ahaan waa auto assign public IP-ga, waana sida inaga aan doonayno sidaan public IP-gaasi kaga soo galno Windowska. Launch ayaan leenahay. Launch dhan waa yara sugaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa haddii inaan kusoo arrin kalo ah, inta badan passwordka ee Windows serverka ready kuma noqonayo isla markii. Waxaa laga yaabaa marka qaar inuu ku dhaho usoo laabo 5 daqiiqa kadib, 4 daqiiqa kadib. Tan aan eegno hadda xaaladda instancega waa pending, weli running ma aha. Aan yara sugno. Halkan waxaa kugu qoran refresh. Meeshaan refresh saad u refresh gareyso. Laakiin mid iska eeg, Windows serverkii hadda inaga aan tirnay oo ahaa Windows Server, hadda wuxuu sii marayaa shutdown ayuu sii marayaa markii ay damiyeen ay AWS, kadibna waa ay tiri doonaan. Laakiin arrin raba inuu kugu baraarujiyo ah, haddii aad dhahdo instancega terminate, haddii aad dhahdo, isla markii kama baxaya. Marka halkan wuu kusii jirayaa. Halkan waxaa ula jeedaa meeshan hadda inooga muuqdaan instanceska iyo xaaladahooda, Windows serverkii aan tirnay wuu sii oolaya halkan, laakiin ma aha inuu daaran yahay, ma aha inuusan tirmin. Wuu tirmay, laakiin muddo kadib, adiga saacad kadib tusaale ahaan oo kale, ayuu ka bixi doonaa. Marka listigan meesha inuu qoro Windows serverkii labaad waa Win2. Galno hadda asiga, click ayaan ku siinayaa sidaan usoo saarto tafaasiishiisa. Public IP-giisa waa kan, waa 38. Marka hore aan kan iska xirno, kana sidoo kale aan iska xirno. Waxaa leenahay marka public IP-giisa waa 38. Aan soo copy garaysto. Waxaan ku qoranayaa marka haddaan dhaho meeshan CMD, haddaan furo ping, weli maanan furin pingkii, maan ogolaan, laakiin meeshan ayaan kusii diyaarsanaya keliya. Labo, waxaan sameynaa sida tan. Windows serverka maadaama public IPs aan soo qaadanay, waxaan tagaynaa halka ku qoran tahay security group ayaan tagaynaa. Security groupka ku xiran marka instancegani waa kan, waa security group launch wizard 2 ayaan click ku siinayaa. Waxaan tagaynaa marka edit inbound rule. Waxaan bedelinaa marka ruleska inboundka ah. Already wuxuu inoo leeyahay remote desktop, waa sida inaga aan u baahannahay, sidaan ayaynu ku daynaynaa. Pingigana dib ayaan ka ogolaa doonaa. Marka waxaan sameynayaa sida tan, waxaan soo qaadanaynaa marka remote desktopki connectionka. Waxaan halkan paste ku leeyahay IP-ga cusub ee Windows serverka oo ah 3.8, IP-ga uu wato Windows serverka 2. Si lamid ah, intaan IP-giisa publica soo saarin, waxaan rabaa inaan meeshaan arrin kale kugu yara sheego ah. Hadda saddex aan haysanay, listiga saddex ayuu ahaa, Windows Server iyo Linux iyo Win2. Hadda waxaa inoo muuqata keliya labo. Awa kii saddexaad awa? Hadda waxaan soo dhahay waxyar ka hor, hal sac kadib ama waqti dheer kadib inuu bixi doono. Hadda isla markii inuu baxay ayaa kuwa muuqata marka, laakiin waxaan leeyahay ma muusan bixin, waayo listiga meeshan kugu qoran waxaa ku apply garaysan filter. Filterka waa sida tan, waa instance state equal running. Macnaheedu waxay tahay ii soo saar keliya instanceska statekeedu uu yahay running. Haddaad filterkan tiro aan x saaro, waxaa ii soo baxaya marka all instances waa ii soo baxayaan, marka uu ka mid yahay instancegii lagu sameeyey terminationka oo ah terminated. Waqti kadibna halkan listiga wuu ka bixi doonaa. Marka ha ka welwelin hadduu listiga still kugu sii jiro, ma aha marka inuusan kaa tirmin, wuu kaa tirmay. Keliya stateka waxaa muhiim ah inay kugu qoran tahay terminated. Waxaan gelaya marka Windowski 2 ayaan click ku siinayaa. Kadib waxaan leeyahay connect. Nooca connectionka aan sameynayna waa remote desktop ayaan tagaya halkan. Marka halkan tago, waxaan soo qaadanaya marka administrator waa usernamekii ayaan click ku siinaya meeshaan. Remote desktopka 38 waa IP-ga Windows serverka. Haddaan connect dhaho, usernameka iisoo saaraya marka waa administrator. Passwordka iga maqan marka passwordka get password ayaan leenahay saan u helna passwordka. Wuxuuna leeyahay marka waxaad soo upload garaysaan private keygiina. Waan upload garaynana, waa soma win. Kadib waxaan leenahay marka decrypt ayaan leenahay. Decryption ayaan ku sameynaa. Passwordku inoo soo baxay, waa kan passwordka, waan copy garaysanaynaa. Waxaan tegaynaa marka halkan, paste ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay yes. Okay, intuu hadda inooga furmaya markaas had ujeedaan wuu ka yara deg deg badan yahay kii hore. Intuu inooga furmaya marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, macalin, markii aan SSH ka kusoo gelaynay Linuxka, waxaad qortay login nameka as ec2-user. Halkee ka keentay ec2-user? Sida usernameka Windows hadda aan kusoo galnay oo ah administrator, sida ay inoogu diyaarisay AWS, si la mid ah Linuxka usernameka aan kusoo galayno wuxuu inoogu diyaarsan yahay markaan install garaynayno. AWS waxay sii diyaarinaysaa marka username default ah oo aad kusoo gali karto. Usernameskaasna waad bedeli kartaa, maxaa qasama inaad iyaga keligood aad isticmaasho markasto. Waxaan leenahay hadda meeshan waxaan tagaynaa EC2 ama instance. Haddaan tago meeshan, kadibna aan tago Linuxka, haddaan tago oo aan connect dhaho, markaan connect dhaho kadibna haddaan dhaho SSH client, waxaa halkan igu qoran marka usernameka aan kusoo galayo waa sidatan, waa ec2-user waa usernameka. Passwordna kuma weydiinayo maadaama public keyga ama cafwan, waxaan ula jeedaa private keyga uu kuu furan yahay, kuma weydiinayo marka password. Haddaan ku laabto Windows serverka inuu diyaarsan yahay kale, okay, waa diyaar. Haddii aan halkan tagno, aan qoro meeshan CMD, haddaan qoro, aan enter dhaho, hadda CMD ga aan soo galayo waa gudaha Windows serverka inoogu install garaysan AWS. Haddaan meeshan ping dhaho oo ah 888, meeshan waxaa kaaga cad marka in Windows serverka outbound trafficka, waa trafficada ka baxaysa Windows serverka ee internetka aadaysa, inay furan tahay. Tani waa mid, laakiin inaga ping ma ku samayn karnaa? Halkan kusoo laabto, aan soo qaato IP-ga, waan naqaana IP-ga, laakiin dib ayaan usoo qaadanaya. Halkan ayuu inoogu qoran yahay oo ah 3.8. Haddaan yaro hubiyo, ku tuso Window IP-giisa publica. Haddaan halkan tagno tafaasiisha dhanka networking, haddaan tago, waxaa halkan arkaysaa marka inuu leeyahay public IP address ah oo 3.8 ah. Public IP addresskan haddaan soo qaadano, waaba soo qaadano, waa 3.8 halkan inoogu qoran yahay. Haddaan ping gareeyo marka, ma shaqeynaya? Jawaabtu waa maya. Pingiga marka wuxuu ka xiran yahay, maadaama Windows aan joogno, laba meelood. Meesha koowaad oo ah security groupka uu leeyahay Windowska ayaan u furaynaa inuu ogolaato ping gareynta, waa midda koowaad. Waa midda labaadoo waxaan sameynaynaa sida tan, firewallka Windowskana waan xiraynaa. Inta marka firewallka Windowska aanan xirin, waxaan inta wada aragnay haddaan dhaho -t inuusan shaqeynaynin. Waan usoo laaban doonaa halkan. Aan tagna marka security groupka ku xiran Windows 2. Haddaan tago meesha securityga, kadibna aan tago security groups, waa security groupka, haddaan click ku siiyo, kadibna aan edit ku sameyno inbound trafficada, waa trafficada loo soo dirayo Windowska. Haddaan click ku siiyo meesha, aan bedelo, aan ku darno marka inuu ogolaado in lagu soo sameyn karo ping, waa ICMP, ama haddaan meeshaan dhaho all ICMP, haddaan dhaho meeshaan all ICMP, kadibna aan dhahno 00/8, kadibna aan dhaho meeshaan save rules, haddii aan dhahno, soo laabano, pingiga ma shaqeynaya. Marka maxaa dhacay? Waan ogolaanay, laakiin still ma shaqeynayo. Taa marka waxaa sabab ah firewallka Windowskana waa inaan ka ogolaana. Haddaan galno marka Windowska, haddaan galno oo aan taga meeshaan server manager, haddii aan furo kani marka waa Windows Server, server manager ayaan ka xiri karnaa firewallka. Yara xasuusi, still pingiga ma shaqeynayo ilaa inaga aan firewallka Windowska aan ka active gareyno inuu aqbalo pingiga. Aan kusoo laabto halkan, waxaan soo galay Windows serverkii AWS ayaan soo galay. Waxaan leenahay marka local server, kadib waxaan tagaynaa halka firewallka ayaan tagaynaa Windows. Saad ujeeda marka firewallka waa on, click ayaan ku siinayna halkan. Aniga firewallka oo dhan ayaan wada xirayaa, laakiin waxaad samayn kartaa keliya inaad ogolaato keliya pingiga, inuu pingi keliya ogolaado waad samayn kartaa. Specific traffic ayaad ogolaan kartaa. Real ahaan marka la joogo firewallka ha wada xirin. Hadda aniga simple ahaan waan wada xirayaa marka firewallka. Okay, lamid ah haddaan halkan imaado public network, haddaan okay dhaho, disable dhaho, kadibna okay dhaho, aan refresh ku sameeyo. Sa ujeed marka firewallka waa off. Haddaan soo laabo marka, haddaan meeshaan imaano, saad ujeedaa marka pingiga wuu shaqeeyay. Marka darsigan waxaan ku baranay arrimo badan. Waxaan marka rajeynayaa in arday kasto helaya fursad u helaya inuu practical ku sameeyo wixii aan sameeyey hadda in uu sameeyo.
Waana assignment arday kastana u diraya inuu soo abuuro Windows Server, sidoo kale Linux machine ku abuuro gudaha AWS, kadibna screenshot ila soo wadaago. Ardayda marka aan haysan Visa card ama Master Card, aan awoodin inay maaragta practical ka sameeyaan, dhib ma laha, insha Allahu tacaala. Course waxaa jira aan bilaabi doono oo ah certificationska AWS. Coursekaasi ardayga marka qaadanaya, gaar ahaan ardayda ku qaadan doonta online-ka, waxaan u sameyn doonaa marka account oo aan u sameyn doono, oo accountkaas u active garaysnaa doono waqti mucayan ah inay ku practical gareeyaan wixii aan qaadanay ama waxyaaba aan ku qaadanayno coursekaas. Marka sidoo kale wixii su-aal ah iyo meelo qaar ay mugdi ku jiraan waa isoo weydii kartaa. Videoga waxyaaba qaar uu la dheeryahay waxaa ka mid ah, waxaan rabaa inaan ku tuso step by step wax kastoo aan sameyn inaad aragto. Mar raba inaan video inaan edit ku sameeyo ku tuso keliya natiijada ugu dambeysa. Waxaan rabaa marka inaan step kasta ku tuso, aad raacdo kadib stepskaas. Haddii marka jiraan marka waxyaaba qaar ee mugdi kaaga jira, waxyaaba qaar aad isweydiinaysa, as leedahay "Macalin, meeshaan ma yara sharaxin, meeshaan ma fahmin", waad ila soo xiriiri kartaa, WhatsApp igala soo xiriir, insha Allahu tacaala. Wixii marka karaankeygana waa kugu saacidi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kulmi doonaa marka darsiga soo socda ee courseka AWS Practice Labs.